Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina Raasilaki. Marsuuq wuxuu ahaa qof dabeecad wanaagsan, qalbi daacada, marnaba ma dhici jirin qofuu jecel yahay wuxuu weydiisan uu soceliyo, laakiin naxariistiisa xaddaafka ahayd marnaba dantiisa kuma jirin. Maxaa dhacay, saaxib yaal, intay sheekadeena maanta socotay? Ka hor intaanan bilaabin, ixtiraam weyn ayaan idin hayaa. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinkaaga mahadceliyo taageeradiina xilliyadii lasoo dhaafay, ha ahaato commentiyo, like iyo wax kastoo aad samayseen. Ilaah baan ku dhaartay, aad iyo aad iiga farxiseen. Commentiyadiina waxay ugu dhiirigelinayaan inaan bixiyo waxa ugu fiican ee aan awoodo, gaar ahaan dadka iga taageera baraha bulshada kale sida TikTok, Instagram iyo kuwa kaleba. Waan arkaa waxaad samaynaysaan. Marka dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Dhibkeennan iskaashilaan iskama baxaayo. Hadda waxaan idinka codsanayaa in fiideogan like aad inoo saarto. Haddii aadan weli kanaal kusoo biirin, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Ka hor intaynaan sheekada bilaabin, koobkaaga shaaha soo qaado. Laakiin sheekada maadaama aad ay u dheer tahay, misna ay xoogan tahay, tarmuuska oo dhan soo qaado. Intaad dhegaysanaysa waxaan hubaa in tarmuuska uu dhammaanayo. Sidaa daraaddeed naftaada diyaari oo ila dhaha: "Bismillaah wa acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq." Aan bilowna haddaba sheekadeena. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Marsuuq, kaasoo dabeicaddiisa wanaagsan ee keentay in dadka ay ka faa'iidaystaan. Ka faa'iidaysigoodana wuxuu u dhacay si aad u xun. Marsuuq wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay qof ku soo koray dabeecad wanaag iyo ixtiraam. Kuwa iga yar waxaan ula dhaqmi jiray sida walaalahayga oo kale, kuwa iga waaweyn waxaan u ixtiraami jiray si la mid a ixtiraamka aabbahayga aan u hayo. Xitaa aabbahayga arrintan way igu dhiirigelin jiray. Inkastoo dhibaatooyin aan kala kulmi jiray dabeecad wanaaggayga daraaddeeda, haddana qof kasta niyad wanaagsan aan u hayay, ilaa ay timid maalintii ay wax kasta isbedeleen oo ay soo baxday shakhsiyaddeeda rasmiga ah." Marka hore, sheekadan waxay ugu dhacday qiyaastii 8 sano ka hor. Wakhtigaasna da'deedu waxay ahayd 22 sano. Hadda waxaan ka qalinjibiyey kulliyadda farsamada, waxaana sitay shahaado diblooma ah. Takhasuskaygan wuxuu ahaa injineer koronto. Taas macnaheedu waa in shaqadeeda shirkadda korontada ee diyaar ay ahayd. Laakiin xilligaas waxa dhacay waxay ahayd in saaxiibkayga lagu magacaabo Ganaam uu geeriyooday awoowihiisa. Waxaan idiin sheegin ayaa ah in Ganaam uu ahaa saaxiibkayga muddo dheer. Waxaan wada baranay dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. Kuraasteenana way isku xigtay intaan waxbarashada ku jirnay oo dhan. Xitaa hal kuliyad ayaan wax ku wada barnay, laakiin takhasusyadeena ayaa kala duwanaa. Si kastaba ahaatee, kadib markii uu geeriyooday Ganaam awoowihiisa, isagii aabbihiisa warku waxay u qaabileen si qabow oo aad moodaysid in qofka dhintay uusan ehelkooda ahayn. Taa beddelkeeda, Ganaam wuxuu u imaaday inuu ii sheego warka, weliba isagoo qoslaayo. Waan la yaab oo waxaan ku dhahay: "Ganaama, qofka dhintay ma ogid miyaa awoobahaaga inuu yahay ee uusan cadowgaaga ahayn?" Wuxuu yidhi: "Nin yahow, tegitaankiisa waa ciid." Markaas ayaan naxay, waxaana ku dhahay: "Idhegeyso wiilow, dhalanteedka iska daa. Beddelka aad dhihi lahayd Ilaahay ha u naxariiso, waxaad leedahay miyaa tegitaankiisa waa ciid? Miir maa qabtaa mise waa soo waalatay?" Wuu iska kee indhatiray, mana ii jawaabin. Laakiin waxaan ka qaadaa hamuunahay inaan ogaado sababta uu hadalkan awoowihiisa ugu yidhi. Aan idin caddeeya qodob aad muhiim u ah si aad u garataan waxa ku dhici doona dhacdooyinka soo socdo. Marka hore, waxaan degannahay magaalo weyn. Waxaana ogahay Ganaam awoowihiis inuu degan yahay mid ka mid ah deegaanada miyiga ee fog. Had iyo jeer Ganaam wuxuu iga sheekeyn jiray deegaankiisa, inkastoo uusan weligiisa tegin xitaa hal mar. Awoowihiisa oo ah midka hadda geeriyooday wuxuu halkaas ku noolaa keligiisa, qofna lama joogin. Qiyaasa, Ganaam iyo qoyskiisa waxay xidhiirka u jareen awoowahooda, mana aysan la xiriiri jirin muddo dheer. Haddana waxaa soo gaaray warka geeridiisa oo ka imaada mid ka mid a dadka deegaankaas degan. Laakiin ma ogtahay naxdinta meeshan ku jirto? Naxdinta waxay tahay Ganaam awoowihiis inuu geeriyooday muddo ka badan 2 bilood. Haddana labada maalmood ayuu soo gaaray warka geeridiisa. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay heleen isagoo ku dhintay masaajidka duuga ah ee deegaanka ku yaallo, lamana ogaana inuu dhintay ilaa orta meydka ay ka soo urtay masaajidka dhexdiisa. Aad baan ula yaabay, ilaa haddana hadalkaas maskaxdeyda ma qaadan karto. Waxaan weydiiyey Ganaam oo aan ku dhahay: "Idhegeyso wiilow, sidee waxu jiraan? Arrintan madax xanuun ay ugu riday, waa maxay iskudhacyaacan?" Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, nebigu ku sali, wax kastana bilowgooda fahan." Halkan ayuu Ganaam bilaabay inuu iga sheekeeyo sirta aysan jirin qof og, isaga iyo qoyskiisa mooye. Ganaam wuxuu yidhi: "Awoowahayga Musbaax oo hadda geeriyooday wuxuu ahaa qof caadiya, qosle oo dadkao dhan la sheekaysto. Dadka deegaankan way wada jeclaayeen. Ninkii wuu isbedelay, wuxuu bilaabay inuu dhibaato dhex dhigay isagii xaaskiisa, carruurtiisana wuu garaaci jiray. Siraha gurigiisana wuxuu u bixin jiray dadka deegaanka oo dhan, ilaa xaaskiisa oo eeyadeeda ahayd ay u dulqaadan weysay xumaantiisa iyo caadadiisa. Sababta ma ogtihiin? Maxaa yeelay awow Musbax wuxuu bilaabay inuu sharafteeda meel uga dhaco dadka tuulada hortooda, isagoo sheegi jir waxaanan jirin, misna uu ku ceebeynayo. Ayeeyada ciil daraaddiisa u dulqaadan weysay, stroke ayaana ku dhacay, markaas ayay dhimatay. Xilligaas Ganaam aabbihiisa iyo labadiisa walaal uu la degnaa hal guri. Markay arkaan in awoobaha uusan miirsanaynin oo maskaxdiisa ee tagtay, misna uu garan waaya inuu dhaqankan joojiyo, waxay ka soo baxeen deegaanka, waxayna u soo guureen halkan.
Hadalkan wuxuu ahaa 22 sano ka hor. Taasi waxay la micno tahay 22 sano inaysan la xiriirin awow Musbaax. Hadda warka geeridiisa ayaa soo gaartay, taasina waa sababta keentay inaysan u calool xumaan. Runtii aniga ma eedeynayo qof 22 sano aan waxba lagu ogeyn, hubaal in dareenkooda ku aadanaa uu dhintay. Taas keliyana ma ahan, dadka deegaanka muddo ayay isku dayayeen inay la xiriiraan Ganaam aabbihiisa iyo walaalihiisa, laakiin maadaama sannado badan deegaanka ay ka maqnaayeen, wararkooda ayaa go'ay, mana aysan awoodin inay soo gaaraan ilaa hadda. Sidaad arkaysaan, Ganaam iyo aabbihiisa ay ku faraxsanaayeen geerida awow Musbaax. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax, hadalka Ganaam ma ahe mid aad loo rumaysan karo. Waxaan dareemayey inay jirta sir ka dambaysa wax kastoo dhacay. Ma ahan wax macquula in Ganaam aabbihiisa iyo walaalihiisa ay aabbahooda ka tageen, sababtoo ah wuxuu bilaabay inuu u dhaqmo si layaab leh. Maxay isugu dayi waayeen inay daaweeyaan? Xitaa geerida iyada marnaba iima aysan muuqan inay tahay mid i qancisa marnaba. Kadib 22 sano oo aysan la xiriirin, misna ay ogaan waayeen xaaladdiisa, ma ahan wax caadiya. Ma aana rabin hadalka inaan ku dheereeyo Ganaam, sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan xaaladdiisa u daayo. Muhiimaddu waxay tahay Ganaam aabbihiis Ilaahay ha u barakeeye inuu lahaa hanti badan, dukaamo, dhulal iyo weliba beer ay isugu imaan jireen maalin kastoo Jimcaha. Taasi macnaheedu wuxuu yahay inay ahaayeen kuwo taajiriina. Sidaa idiin sheegayba, xilligaas keliya waxaa ka qalanjibiyey kuliyadda, waxaana rabay inaan ka shaqeeyo shirkadda korontada. Kadib markii ay 2 isbuuc ka soo wareegatay warka geerida Ganaam awowihiisa, waxaan ogaaday in Ganaam la waayey. Wiilka hadda iguma soo hadal qaado inaan dibadda u baxnayo wax kala toona. Taasi ma ahayn caadadiisa. Waxaan siiyey fursad, waxaana isdhahay laga yaabee inuu mashquulsan yahay, gaar ahaan kadib markii uu awowihiisa geeriyooday, laakiin wuu ka badbadiyey. Markaas ayaan wacay, si fiicanna wuu iigu jawaabay. Waxaan dhahay, "Hallow, assalaamu calaykum." Wuxuu yidhi, "Wacalaykum assalaam." Kadib ayaan ku dhahay, "Waryaa, maxaa kugu dhacay oo aad u qarsoon tahay? Marnaba fariin iima soo dirtid, imana soo wacdid. Ii sheeg waxa kugu dhacay." Ganaam wuxuu ugu jawaabay isagoo niijabsanoo misna xanaaqsan, wuxuuna igu yidhi, "Saaxiiba, hadda maaha wakhtigaaga, waxa igu dhex jira ayaa igu filan." Taleefanka ayuuna igu damiyey. Halkaas ayaan istaagay anigoo leh, kani waa saaxiibkayga, Ilaah baan ku dhaartay marnaba kama tegaayo. Waxaan qaatay baabuurkayga, waxaan u dhaqaaqay dhanka gurigiisa. Waan tagay, albaabkan waan garaacay. Waxaa iga furtay walaashiisa yar. Waxaana ku dhahay, "Ganaam u yeer." Runtii way u tagtay oo u yeertay. Daqiiqado kadibna Ganaam ayaa ii soo baxay. Muuqaalkiisa markii aan arkay aad ayaan u naxay, anigoo leh, "Waryaha, maxaa kugu dhacay oo sidaan oo dhan aa iskugu beddeshay?" Ganaam wuxuu u muuqday qof hadda xabsi ka soo baxay. Timihiisa ayaa wejiga ka qarinayay, indhihiisana way madoobaayeen. Iiguma soo jawaabin wax kale oo aanan ahayn hal erey, isagoo ugu yidhi, "Kaalay fadhiga, wax kastood fahmi doontaaye." Runtii fadhiga ayaan la galay. Haddana waxaan rabay inaan ogaado waxa ku dhacay ninkan. Waxaan ku dhahay, "Heerka maxaa ku gaarsiiyey?" Wuxuu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartaye ma aqaan, laakiin tan iyo 2 isbuuc ka hor xaaladeyda ma wanaagsana. Waxa ay soo maray riyooyin layaab leh, madax xanuun ayaa igu dhaco, mararka qaarna waa matagaa. Cuntada xitaa ma awoodo wax yar inaan ka cunno, xitaa biyo haddii aan cabo caloosha ay guddoomayso." Waxaan ku dhahay, "Haddaba isbitaal ma tagtay?" Wuxuu yidhi, "Haa, isbitaalka saddex jeer ayaan tagay, laakiin wax faa'iidaa ma aanan helin. Waxay ii qorayaan daawooyin badan oo aan waxba ii taraynin." Saaxib yaal, wiilku waan u baqay, wuu caatoobay, muuqaalkiisana wuu isbedelay. Marnaba suuragal may ahayn in xaaladdan aan uga tago. Haddaba maxaan sameeyey? Waxaan ku dhahay, "Waa maxay riyooyinka qarowga aad ka sheekeynaysid?" Wuxuu yidhi, "Runtii ma aqaano, laakiin waa kuwo layaab leh. Tusaale ahaan, mar waxaa ii imaaday qarow aan isku arkay anigoo taagan guri duuga, kaasoo dhagax ka dhisnaa. Guriga dhexdiisana waxaa ka yeerayay qof i yeeraya codkiisa. Waan cabsanayey, laakiin waan iska caawin waayey, waxaana raacay codka. Kadib markii aan guriga galay, waxaan arkay sanduuq duuga, waxaana ogaaday codka inuu ka soo baxay sanduuqa dhexdiisa. Markii aan u dhowaaday, waxaa gudihiisa ka soo baxday gacan, dhuunta ayayna iga qabatay oo waxay isku dayday inay isoo jiidato. Daqiiqadaas ayaan hurdada ka soo kacay anigoo dhididayo, misena aad u cabsanaayo, neeftan ay u dhigan tahay. Laakiin wax layaab kale waxay ahayd inaan soo toosay iyadoo si runa gacanta ii xanuunaysay, sida in qarowga dhab uu ahaa oo kale. Markii uu kor u qaaday gacanta dharkiisa isagoo ila hadlaayo oo uuna ii tusa gacantiisa, waan naxay, saaxiibayaal. Ganaam gacantiisa qaybta calaacasha midabkeedu wuxuu ahaa gaduud. Waan canaanta oo waxaan ku dhahay, "Waryaa doqonow, waxaan oo dhanaa kugu dhacay, anigana iima sheegaysid miya? Runtii waa kuuga ceeb. Aniga waxaan ahay saaxiibkaaga, maahi qof ajnabi oo waxaa ka qarsato." Isla waqtiga Ganaam aan canaaninayay, albaabka fadhiga ayaa la garaacay. Kadib markii albaabka la furayna, waxaa soo baxay Ganaam aabbihiisa. Hadda wakhtigaas kaale eega wejigeyga siduu isku beddelay. Midabka dhawanadeeda wuxuu noqday guduud. Waan xishooda sababtoo ah codkayga ayaan kor u qaaday anigoo jooga gurigood dhexdiisa. Ganaam aabbihiisa marka uu i arko, wuxuu bilaabay inuu wejigeyga ku qoslo. Wuxuu igu yidhi, "Isdeji, isdeji, ha xishoon, waxaan nahay sida qofka hortaada fadhiyo kale." Wuxuu ula jeeday inaan la mid ah wiilkiisa Ganaam. Kadibna wuxuu iiga mahadceliyey daryaalka iyo walaaca aan u hayo wiilkiisa, sababtoo ah wuxuu maqlay codkayga anigoo canaananaya Ganaam. Wuxuu igu qanciyey in wax ku dhaca Ganaam ay yihiin wax caadiya. Run ayuuna sheegay. Mararka qaar qofka haddii uu xanuunsan yahay oo uu seexday isagoo daalan, Waxa uu imaanaya qarowyo la mid ah riyooyinka rasmiga ah. Taasina waa sababta riyooyinka qarowga ee ku dhacay Ganaam. Si kastaba ha ahaatee, Ganaam aabbihiisa kadib markii uu hadalkiisa dhammaystay wuxuu igu yidhi, "Marsuuqoo, shaqo ma hesha mise weli ma helin?" Waxaan ku dhahay, "Runtii weli ma aanan helin, hadda ayaan qalinjabiyey, welina raadin ayaan ku jiraa." Halkaa markii aan maraya wuxuu igu yidhi, "Taasi macnaheedu waa maalmahan waa fadhidaa oo firaaqa ayaa tahay." Waxaan ku dhahay, "Wax shaqaa ma hayo." Daqiiqadaas ayuu kacay, agteeda ayuuna fadhiisay. Wuu i eege, gacanteeda ayuu qabtay, isaguu yidhi, "Ma adiga mise yeyda?" Waa maamaha Caraba oo la micno ah, ma adiga hoosha qabanaya mise qof kale? Meeshaan fadhiya ayaan ka boodo oo waxaan dhahay, "Yeyda ha dhimato, iyo amar oo keliya, maxaad u baahan tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Idhegeyso, waxaan u baahanahay arrin aad muhiim u ah, mana dooranayo qof kale oo aan adigii Ganaam ahayn si aad howshan u samaysaan. Waxaan ogahay inuusan jirin qof dhammaystiri kara adigii Ganaam weeye." Waxaan ku dhahay, "Waayahay, ii sheeg keliya howshaas." Markuu ugu horraysa markuu ii sheegay anigii Ganaam wuxuu naga rabo, saaxib yaal, waan naxay. Ninka wuxuu rabay in anigii wiilkiisa Ganaam aan aadno deegaankooda fog oo aan halkaasna ka soo qaadno shay yaalo guriga aabbihiisa oo ah awow Musbaax, kadibna aan dib ugu soo laaban halkan. Sheygan wuxuu ku yaallaa meel aan cidna ogeen, isagii labadiisa walaal mooye. Waan la yaabay, isla markaana ma aanan garanaynin sababta. Laga yaabay doorashada anigoo ii doortay sababteeda inay tahay maadaama wiilkiisa saaxiib aan la ahay, laakiin muxuu isagu aadi waayey? Maxaa yeele anigii Gaanaam waxba kama naqaanin deegaankooda. Codsigiisa wuxuu ahaa mid layaab badan, laakiin meeshuu ku dhammaada aan arko, kadibna aan go'aansado. Waxaan eegay Ganaam, waxaana arkay in falcelintiisa ay la mid tahay tayda. Wiilka wuu cabsaday. Si kastaba ahaatee, Gaanaam aabbihiis wuxuu sii waday hadalka isagoo yidhi, "Maalmahan aad baan u mashquulsanahay oo ma awoodo inaan aado, sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaa idinka aadaan." Waxaan ku dhahay, "Waayahay, dhib ma lahan, isii waqti yar aan ku fikiro, misena ogolaasho aan uga soo qaato hooyadeeda iyo aabaheyga, kadibna aan arko." Waxaan ka soo baxay gurigii Gaanaam, waxaana ku soo laabtay guriga anigoo ka fikirayo misena dhahay, sidee bay noqonaysaa haddii aan aado deegaankooda? Saaxiib yaan, nolosheeda oo dhan waxaan ku qaatay magaaladan, marnaba kama aanan bixin. Deegaanka reer Gaanaamna waxba kama aqaano. Waxaan oo dhan wax ka siyaa badan ayaa ah, maxay tahay Gaanaam aabbihiis wuxuu halkaas ka rabo? Muxuuse 22 sano kadib dib u soo xasuustay inuu jiro shay uu hadda u baahan yahay, gaar ahaan kadib markii uu Misbaax geeriyooday? Arrintu waa mid layaab leh, laakiin dhib ma lahan, waan ka fikirayaa, kadibna waan go'aansanayaa. Waxaan ku soo laabtay guriga, waxaana rabay inaan seexdo. Mise cabaar kadib waxaa ii soo dhacday fariin uu soo diray Gaanaam, wuxuuna ku lahaa, "Idhegeyso Marsuuqow, aabahaygu wuxuu leeyahay deegaankaas ood aadaysaa xitaa haddii uu saaxiibkaaga ku raacaynin. Waxaan ahay qof lagu qasbay inaan aado, marka fadlan Marsuuqo i weheli, waxaan rabaa inaad ila aado, keligay ma awoodo inaan aadee, waxaadna tahay qofka ugu weyn ee aan isku halleyn karo." Saaxiib yaal, aniga waxaan ahay qof dabeecad wanaagsan oo aadna u qalbi jilcan. Mar haddii uu qof igu yidhaahdo fadlan, marnaba ma awoodo inaan soo celiyo. Sidaa daraaddeeda fariinta Gaanaam markii aan akhriyey, isla markii waxaan ku dhahay, "Waa isku kahelayn kartaa aniga, waana ku raacayaa, keliya iisha goorta rabta inaan dhaqaaqno." Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, deegaankeen wuxuu noo jiraa qiyaastii 600 kilomitir. Maadaama aan hadda faraaqanahay maalmahan, aan u qaadana sida dalxiis, naftan xoogaa aan madadaalino. Waxaan dhaqaaqi doonnaa subaxdii si tartiiba. Meeshaas markaan gaarnana ma soo daahi doonno. Keliya waxaan soo qaadaynaa sheeguu aabbuu u baahan yahay, kadibna waan soo laabanaynaa. Taas macnaheedu waa isla maalintaas ayaan howsha ku soo afjaraynaa. Waadna ogtahay in guriga awoowu uu yahay mid faaruqa oo aysan cidna degnayn kadib markii uu geeriyooday." Waxaan ku dhahay, "Waayahay." Haddaba halkaasi ay ku dhammaatay. Beritoola aan kulanno oo aan qorsheyno. Runtii maalintii labaad abbaare 8da fiidnimo markay ahayd, waxaan u tagay Gaanaan oo aan ka soo qaaday guriga. Caafimaadkiisa xoogaa uu waraayey. Wiilka wuxuu noqday mid ka wanaagsan sidii hore. Muhiimaddu waxay tahay, waxaan weydiiyey misna aan ku dhahay, "Ma taqaanaa deegaanka awowahaaga Masbaax?" Wuxuu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartay, waxba kama aqaano, xitaa waddadeeda ma aqaano, laakiin qofkii qof wax weydiiyey ma lumo. Aabahaygu wuxuu leeyahay sheegu uu rabo waa mid aad muhiim u ah, wuxuuna ii sheegay meeshuu yaallo. Markaan gaarna ayaan wici doonnaa, isagaana si sax ah inoogu sharxi doona meeshuu sheega yaallo." Hadalkaas kadib waxaan ku heshiin inaan dhaqaaqno berri subax ama duhurka. Waxa ugu muhiimsan waa inaan socno maalinimo, sababtoo ah waddadu ay nagu cusub tahay, waxaana rabnaa inaan wax kasta horteenna ku aragno. Waxaan ku soo laabtay guriga, waana seexday anigoo nafteeda dareemin. Cambaar kadib hooyadii ayaa qolka iigu soo gashay iyadoo qaylinaysa misna igu leh, "Marsuuqow, kax, saaxiibkaaga dibad ayuu kugu sugayaa saacad iyo bar." Taleefanka ayaan qabsaday, waxaana eegay saacadda, mise waawa 3da galabnimo. Waa naxay, sababtoo caadadeeda ma ahayn inaan seexdo wakhtigan oo kale, laakiin subxaan Allah, waxaa dhacda maanta si gaar inaan u seexdo. Si degdeg ayaan u kacay, wejiga ayaan soo dhaqday, waxaan qaatay jaajarahayga iyo boorsada jeebka, waxaan u soo baxay dibadda. Gaanaa markuu ii arko wuu ii carooday, wuxuuna yidhi, "Adiga ma raba lahayn inaad baxdo, waadna iska ka fogeynaysaa, soo maahan?" Hadalka soo xunna wuu igu yidhi. Waxaan u caddeeyey xaaladdeeda, waxaan u sheegay in hurday ay ila tagtay, laakiin wiilku wuu xanaaqsanaa. Waxaan isku dayay inaan raaligeliyo oo waxaan ku dhahay, "Idhegayso, Hadda kadib aniga ayaa baabuurka ku wadaayo. Wuu ku farxay sababtoo ah ma uusan jecleen inuu baabuurka wado masaafooyin fogfog. Markaan u fadhiisay inaan kaxeeyo baabuurka, niyadiisa ayaa isbeddeshay oo wuu degay. Waxaana ka dhaqaaqay magaaladeen anigoo faraxsan. Waxaan u jeehaysan xagga deegaanka Abuumasmaax. Intaan waddada ku jirna waxaan u wada sheekaysanaynay si farxad iyo qosol leh. Sikadiisa waxaa maskaxdeyda ku soo dhacay su'aalo badan oo ku saabsan deegaanka reer Ganaam. Waxaana bilaabay inaan weydiiyo oo waxaan ku dhahay, Gaanaam, maxaa adigu ka taqaanaa deegaankaaga? Aabbahaaga hadda ka hor ma kaaga sheekeeyey? Ma kuu sheegay cidda halkan degan? Ganaam wuxuu yidhi, marnaba, laakiin waxaan xasuusayaa ah in aabbahayga markaas iyo wakhti kasta uu fadhiisto oo uu xasuusto maalmihii carruurnimo ee halkaas uu ku soo qaatay. Laakiin markastoo aan ku soo hadal qaado awoowihiisa Musbaax, wuxuu bilaabaya inuu hawaaro oo uu waxun ka sheego. Hawaarkiisa badan daraaddiina aniga xitaa waxaan bilaabay inaan awoowihiisa naco, weliba anigoo weligeyga aanan arkin. Ganaam wuxuu yidhi, sababta awowahayga aan u hawaarayo wax kale ma ahan ee ayeeyadeeda ayuu mar walba garaaci jiray. Sikadiisa ayuuna hal mar isku beddelay. Aabbahayga tuuladaas wuxuu ka soo baxay isagoo 20 jira, haddana da'diisa waa 44 sanno. Kadib markii uu tuulada ka soo baxayna waa uu guursaday islamarkiiba. Sheekadiisa markii aan dhegaystay kadib waxaan bilaabay su'aalo kale inaan weydiiyo. Waxaan ku dhahay, maxay tahay sababta uu waaga Musbax uu u geeriyooday? Maxayse tahay sababta uu Musbax uu iskugu beddelay sida iyaga sheegayeen? Su'aalaha iyo sheekooyinkii badnaayeen dhexmar daraaddooda wakhtiga ma aynaan dareemin ilaa laga gaaray maqribka. Halkan ayaan ku dhahay, Gaanaam, istaag, sidee u aragtaa haddii aan istaagno oo maqrib halkan aan ku tukanno? Waan ka daalay kaxaynta baabuurka, waxaan rabaa inaan xoogaa iskala bixiyo oo aan baabuurkana ka dego. Gaanaam wuxuu yidhi, dhib ma lahan, istaag, way wanaagsan tahay inaan hal mar wada tukano maqribka. Laakiin waxaan ogaaday waxay ahayd in goobtaan taaganna xoogaa yaabay lahayd. Waa run inay tahay waddadii safarka, laakiin aagga midig iyo bidixee jidka wuxuu ahaa dhagaxaan iyo xoogaa cara ah. Muhiimadu waxay tahay baabuurka ayaan joojiyey. Waxaan qaatay dhalo biyaha si aan ugu weyse qaato mid ka mid a dhagaxyada waaweyn gadaashooda. Xitaa Gaanaam wuxuu qaatay dhalo biyo, wuxuuna aaday dhagax kale gadaashiisa. Uma aanan bixin weyse oo keliya, laakiin idinka fahma, muhiimaddu waxay tahay aniga waan ka soo dhammaaday. Waxaana ku soo laabtay baabuurka agtiisa, roog ayaan dhigtay, waxaana bilaabay inaan sugo Gaanaam ilaa uu ka soo baxaayo. Laakiin wiilku wuu soo daahay oo muusan imaan. Waan u yeer anigoo lahaa, Gaanaam, waryaa wiilow, soo dhaqso aan tukanay si aan waddada u sii galno. Laakiin ninka waxooda kama soo bixin. Waan u baqay, waxaan u jeestay dhanka goobta uu fadhiistay. Markii aan u tagayba waxaan la kulmay masiibo. Saaxiibayaal, waxaan u imaaday Gaanaam isagoo miirla misena dhulka fadhiyo, gacantiisa bidixii midig uu ruxaayo, siduuna ciidda ku dhex ciyaaraayo sida carruurtii yaroo kale. Waan u dhowaaday, garabkan waan ka garaacay anigoo ku leh, Gaanaam, wiilow, miirkaaga ma joogaa? Laakiin ma uusan soo jeesan, iimana uusan jawaabin. Lugihiisa agaarkooda ayaan eegay oo waxaan arkay ururin lafaa. Haa, Ilaah baan ku dhaartay, waxay ahaayeen lafo badankoodan ay burbureen. Muuqaalkoodan wuxuu muujinayay in wax aana wanaagsanayn ay joogaan aaggan. Waxaan dhahay bismillaah, waxaana isku dayay inaan ku qasbo inuu kaco, sababtoo wiilka miirkiisa ma joogin. Markii aan u imaaday inaan caawiyo si uu u kaco, indhabirsi ayaan ku ogaaday in wax horteenna ay ka dhaqaaqeen. Waxay u dhaqaaqeen si degdega, waxayna ku dhuunteen mid ka mid a dhagaxyada waaweyn gadaashooda. Masiibadu waxay ahayd in qoraxda ay sii dhacayso, waxaana ka haray keliya wax yar. Waxa igu soo dhacday xasuus, waxaana bilaabay inaan dib u xasuusto dhammaan wixii macluumaad ee aan hayay. Waxa ugu horreeya ee aan xasuustayna waxay ahayd, Ilaahay naga magangeliyey, in jinniyada soo bixitaankooda ay tahay xilliga quraxdhaca. Iskawadda anagoo had waddo ku jirna oo dhinaca nagu leexan aaggan waxba ka aqoon, qofna uusan joogin. Laakiin waxaa xaaladda sii adkeeyey waxay ahayd in dhulka i yeelaan lafa aynan waxba ka aqoon cidday noqonayaan. Sida aad arkaysaanna Gaanaa miirkiisa ma joogo. Xaadda gacanteeda ayaa istaagtay, waxaana dareemay gariir weyn cabsi daraaddeeda. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiimaan dhahay, waxaana kiciyey Gaanaam. Markii uu cagihiisa ku istaagayba wuxuu bilaabay inuu ku soo laabto xaaladdiisa caadiga ahayd. Anigii isagana waxaan u socnay dhanka baabuurka anagoo ordayno. Ma aanan ku dhiirin gadaal inaan eego, sababtoo hubaal waan ogaa meesha inay wax xun ka jiraan. Muhiimaddu waxay tahay, ka hor intaynan baabuurka fuulin, waxaa dhinaceenna soo maray baabuur kale oo qoys uu leeyahay, kaasoo maraya isla waddadii aan dhinac ka istaagnay. Milkiilaha baabuurkaas markii uuna arkay anagoo ordayna wuu istaagiyey, isagoo moodaysidba inuu noo baqay. Baabuurkiisa ayuu ka soo degay, wuxuuna imaaday xaggiina. Wuxuu yidhi, khayr sheega, maxaa jiro? Waxaan dhahay, Ilaah baan ku dhaartay, waxba ma jiraan, keliyihii saaxiibkayga ayaa dhacay misna suuxay. Alxamdulilah, hadda xaaladiisa caadi ayay ku soo laabatay. Ninka ayaa bilaabay inuu madaxa xoqo, wuxuuna yidhi, haa, waa hagaag, waa hagaag. Aniga waxaan islahaa wax ayaa idinku dhacay. Intaas kadib ka fogaada aagga inaa istaagtaan, idinkuma habboon walaalayaalow. Eegmadiisa, hadalkiisa iyo qaabka uu istaagnaa oo dhan waxay muujinayeen in ninkan uu ogyahay waxyaabo annaga inaan ogeen. Nooman istaagin ilaa uu islahaa waxa ku dhacay waa wax maskaxdeeda ku jira, laakiin waxay tahay Ilaahay ayaa og. Si kastaba ha ahaatee, ninka baabuurkiisa ayuu raacay, waa uuna dhaqaaqay. Anigii Gaanaamna gadaashiisa ayaan ka raacnay. Waxaan Gaanaam weydiiyey misna aan ku lahaa, Maxaa dhacay? Maxayse ahaayeen wax kugu dhacay? Wuxuuna bilaabay inuu iiga sheekeeyo wax kastoo ku dhacay intii uu dhulka yaalay. Gaanaam wuxuu yidhi wakhtiga aan ku dhuntay dhagax gadaashiisa, yacnii si uu baahidiisa soo guto, wuxuu arkay lafo, baahidiisana wuxuu ku guto korkooda isagoo taagan. Halkaas wiilka kama uusan dareemin jirkiisa wax kale ilaa uu dhulka ku dhacay. Wuxuuna yidhi, waxay u dhacday sida in jirkayga koronto ay taabatoo kale. Jirkayga oo dhan wuu gariiray. Waxaana bilaabay inaan qabsado lafaha aan baahida ku guto korkooda, anigoo aan ogeyn sida arrintan u dhacday. Kadib markii aan hadalkiisa dhegaystay, wuxuu xasuusta wax. Wakhtigii aan raadinayay, waxaan ogaaday in dhagaxyada aaggaas ku yaalla ay u hubaysnaayeen qaab wareega, taasoo macnaheedu yahay in koox kasta oo dhagaxaana ay sameynayeen wareeg. Lafihii uu qabtay Gaanaam waxay ku jireen bartamaha mid ka mida wareegyadaasi, badankoodana dhulka ayay ku aasnaayeen. Taas macnaheedu waa inay u dhowdahay in goobtan ay tahay qabuuro duuga, wareegyadana ay yihiin qabriyada. Gaanaam wuxuu taabtay mid ka mid a dadka dhintay lafahooda. Hubaal ma jirta sharaxaad kale oo aan ka ahayn middan, laakiin saaxiib yaal, aniga waxaan arkay wax horteena ka dhaqaaqay. Ilaah baan ku dhaartay, waan arkay. Waxaas muxuu noqon karaa? Ma suuragal baa inuu xayawaan ahaa? Runtii ma aqaano. Waxa ugu muhiimsan waa inaan codka soo baxnay, alxamdulilaah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan sii wadanay jidka dhanka deegaanka. Haddana haween ayaa si toosa loo galay. Xaaladdana ma deganin. Waxaa noo dhiman 2 saacadood si aan u gaarno, laakiin jidku wuxuu ahaa mid layaab leh. Intaan baabuurka ku soconay, waxaan soo maraynay tulooyin yar, waxaana ku arkaynay guryo ay joogaan eeyada duurjoogta ah. Eeyahan markastoo agtooda aan marno, waxay bilaabayeen inay baabuurka bursadaan, ilaa aan ka soo gaarnay tuulo aynaan ku raaxaysan tan iyo marka cagta soo dhignay. Tuuladan waan galnay, xaaladdana si caadi ayay ahayd, laakiin markii aan rabnay inaan ka baxno, wax layaab leh ayaa dhacay. Koox eeya ayaa baabuurka bursaday, laakiin muuqaalkooda siduu ahaa marnaba hor nooma soo marin. Eeyaha cabirkooda aad ayay u weynaa. Sida caadiga ah, eeyaha duurjoogta waxay baabuurka bursadaan masaafo yar si ay u cabsiiyaan, kadibna way istaageen. Laakiin kooxda ma istaagin, waxay sii wadeen inay bursadaan ilaa aan ka soo galnay jid mugdi oo ka kooban hal marin. Kadib markii aan halkaas galay, waxaan bilaabay inaan midig iyo bidix eego. Ma aanan arkin wax igu hareeraysan oo aan ka ahayn daar bira oo loo sameeyey mid ka mid ah dooxooyinka waaweyn ee halkaas ku yaala. Waxaan eegay Gaanaam, waxaana ku dhahay, "Idhegeyso, meeshan deegaankiin ma u dhow yahay mise sidee bay wax u jiraan?" Markay indhahayga ku dhaceen indhaha Gaanaam, waa naxay. Qaybta cad ee indhihiisa waxay noqotay jaallo, indhihiisana ma libiqsanaynin, ilaa heer markii ugu horraysay aan eegay ay indhahayga ilmeeyeen. Waxaan rabay inaan istaagay si aan u hubiyo xaaladdiisa, laakiin goobta marnaba kuma habboona in la joogsado. Sikadiis ayaa Gaanaam uu qeyliyey, wuxuuna bilaabay inuu baabuurka garaacay, isaguu yidhi, "Istaag, istaag, tani waa leexashada uu aabbahay ka sheekeynayay." Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhahday? Waa maxay wuxuu marka hore aabbaha kugu yidhi?" Wuxuu ii sharxay in aabbihiisa uu sifeeyey jidka, una sheegay leexashada haddii aan gaarno deegaanka Awow Musbax. Ka hor intaynaan leexan, waxaan ka codsaday inuu hubiyey inay tahay in kale, sababtoo aabbihiisa halkaa ma uusan imaan muddo 22 sano ah. Marka waa wax caadiya in xaaladda ay isbeddesho. Taleefanka ayuu soo saaray, isagoo aabbihiisa wacayena wuxuu furay samiicadda, laakiin nasiib darro taleefanka ma dhicaynin. Waxaan eegay calaamad taleefanka oo waxaan aragnay in wax anteenaha aysan joogin. Waxaan bilaabnay inaan istaagno, mana inaan aqoon meeshaan leexashada inay tahay in kale. Waxaan jeclaan lahayn inaan weydiino mid ka mid a dadka deegaanka, laakiin Ilaahay baa idinku dhaariyey, yaa waa ciddaan weydiinayno? Ma jirin qof halkan jooga oo aniga iyo Gaanaam aynaan ahayn. Deegaankan waxaa ka muuqatay inaysan jirin guryo u dhow. Baabuurka ayaan joojinay, waxaana isku daynay shabakadda inaan helno, laakiin waxay u muuqatay in muraayadaha isgaadhsiinta aysan jirin marka hore. Haddaba maxaan sameynaa? Waan fadhiisanay si aan xal uga fikirno. Intaan ka fikiraynayna waxaa dhacay wax ayna marnaba xisaabta ku darsan. Eeyihiina bursanaya marka hore, codadkooda ayaa had dib u soo laabtay, waxayna bilaabeen inay noo soo dhowaadaan. Sidaa hore idinkugu sheegayba, xawaaraha baabuurka waan soo kordhin oo waan ka soo fogaanay, laakiin hadda waxaa hal meel taagan ku dhowaad 20 daqiiqo. Waxayna u muuqataa in eeyaha ay na soo bursadeen ilaa halkan. Maya, xaaladda marnabo ma aha mid lagu kalsoonaan karo. Gaanaam ayaa igu yidhi, "Idhegeyso Marsuuqow, Ilaahay tala saaro oo meeshan ka leexo. Wax kastoo kugu dhacan aniga ayaa qoorta u ritay." Runtii Ilaahay ayaan tala saartay, waana leexda oo waxaan gal luuqii. Waxaan la yaabay in runtii uu jir jid ay baabuurta mareen. Jidku wuxuu ahaa mid cara ah, laakiin waxaa muuqatay inay baabuur mareen, balse dhibaatadu waxay ahayd in horteen wax tuulaha aysan ka muuqan. Gaanaam ayaan weydiiyey, wuxuuna yidhi tuulada xagga hore ayay jirtaa, taasoo macnaheedu yahay jidkan carrada masaafo aad u dheer inaan marno ilaa halkaasaan ka gaarno. Ilaahay ayaan tala saartay, waana iska soconnay. Iyahana markaas way noo soo dhowaanayeen, laakiin ma ogtihiin waxa dhacay markii aan halkaas galnayba? Codadkii eeyaha waa la waayey, oo xitaa waxaadba moodaa in marka horeba aysan bursanaynin. Waxaa intaas iiga sii muuqday ee indhahayga soo jiita waxay ahayd in jidka carrada uu ahaa mid leeleexad badnaa. Marna wuxuu u leexanaya midig, marna wuxuu u leexanaya bidix, ilaa aan ka soo gaarnay leexasho qasaba oo dhanka midig misna aan soo gaarnay. Markaan aragnay wax horteena yaalo, waa naxay saaxiibayaal. Waxaan aragnay qof taagan bartamaha jidka. Maya, aniga ma aqaan inuu ahaa qof caadiya, xayawaan, hoos ama wax uu dhab ahaantii ahaaba. Muhiimaddu waxay tahay inuu ahaa makhluuq layaab leh oo midabkiisa uu madow yahay, kaasoo taagnaa bartamaha jidka. Markii aan arkayba, dhiiggayga ayaa hoos u dhacay oo waan naxay. Baabuurkan waan joojiyey oo.
Oo gadaal ayaan xoogaa u dejiyey. Gaanaam wuxuu i eegaya isagoo yaaba misena leh, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku dhahay, "Fiiri qofka jidka taagan." Wuxuu bilaabay wiilkii inuu qoslo. Waan la yaabo falcelintiisa. Waxaana dib u eegay xagga hore. Ilaah baan ku dhartay, ma jirin qof. Ilbiriqsi ayaan qof ku arkay, haddana waa la waayey. Miirkayga ma joogaa mise waxaan dhalanteed waaye? Waa maxay arrintan? Waxaan dhacaya macquul miya? Waxaan qaatay neef weyn, waxaana ku dhahay Gaanaam, "Midaas macnaheedu waa inaadan arkin waxaan arkay." Wuxuu u soo dhawaaday wejigayga, wuxuuna igu yidhi, "Waryaa, miirkaaga ma joogaa? Waxay u muuqataa eeyahana bursanaya inaysan wax kheyra kugu reebin. Fiiri, qofna horteena ma joogo. Wad baabuurka." Laakiin walaalayaalow, Ilaah baan ku dhaartay indhahayga inaan ku arkay qof taagan bartamaha jidka. U kaadi. Isla waxaan ku arkaya bartamaha jidka. Waxaan arkay isagoo horteenna si degdeg u soo maray wakhtigii aan joogna qabuuraha duugga ahaa. Haa, taasi macnaheedu waa inuu jar xiriir u dhexeeya labadoodaba. Haddana waana waa arrintan. Waxaan Gaanaam ku dhahay, "Ilaah baan kugu dhaariyey, gaariga mar kale ma kaxeenaayo. Kaale adiga seerinka qabo. Aabbahaaga iyo awowahaaga tuuladooda daraaddooda nafteeda halis ma u gelinayay." Runtii waan ka degey. Gaanaam wuxuu noqday darawalka, anigana waxaan noqday rakaabka. Waxaan sii gelnay jidkeena dhanka deegaanka oo aynan aqoon goorta aan gaarayno. Daqiiqadahan aniga waxaan ilaalinayay jidka. Waxaan eegaya midig iyo bidix, waxaana isku dayay inaan barto goobta aan joogno. Sikadiisa ayay indhahaygu ugu dhaceen daar dheer, geedaheedana jidka bari ayay ka qariyeen. Daarkan wuxuu ahaa dhanka midig. Markii aan diiradda saaray, waxaan hubsaday daarka inuu yahay qabuuro duuga. Qabuurtan waxay ahayd mid aad u weyn, geedahan waxay ka buuxeen gudaheeda iyo dibaddeedaba. Muuqaalkeedana habeenkii markii uu nuurku dayaxa ku jiro wuxuu ahaa mid argagax leh ilaa heerka ugu dambeeya. Laakiin waxaan la yaab lahaa, intaan eega ayaa waxaa igu dhashay hamuun. Waxaana bilaabay inaan diiradda saaro wax kastoo gudaheeda ku jiray. Waxaa fiicnaan lahayd inaan dhaho weligeyga ma eegin, xitaa hadalna kama aanan soo qaadeen, sababtoo wakhtigaas waxa dhacay marna uma aanan helin wax sharxaada. Geedaha halkaas ku yaalay, Ilaah baan ku dhaartay, waxay u dhaqaaqayeen isdegdega qabriyada dhexdooda iyo gudaha geedaha ku yaalla dhexdoodaba. Cabsida aan ka qaada darteedu ma aanan sheegin Gaanaam. Daqiiqadaas baabuurka ayaan xiray, candhuufteeda ayaan liqay, waxaana sii watay inaan jidka diiradda saaro anigoo qalbiga ka tasbiixsanayo oo dembidhaaf weydiisanayo. Halkan ayay codadkii eeyaha ee qaylinaya dib ugu soo laabteen mar kale. Codadka markii ay soo laabteenba, waxaan gaarnay darafka daarta qabuurta. Qiyaasa maxaa ku yaalay dhammaadka daarta qabuurta? Waxaa ku yaalay masaajid. Markii aan aragnayba, Gaanaam wuxuu ii sheegay macluumaad igu riday naxdin. Gaanaam wuxuu leeyahay, kani waa masaajidka ay dadka deegaanka ku heleen awoowe isagoo ku dhex dhintay. Masaajidku wuxuu ahaa mid aad duugu ah, waxaana laga dhisay xoogaa dhagaxaan iyo alwaaxa. Munaaradiisana way dunsineed duugnimadeeda daraaddeeda. Laakiin u kaadi, aniga masaajidka waan arkaa, laakiin deegaanka iyo guryaha uma dhowo isagee. Aaway dadkii? Gaanaam wuxuu yidhi, sida ku casifadu aabahayga ii sifeeyey, deegaanka wuxuu ku yaalaa dhanka bidix. Runtii masaajidka waxaan uga tagnay dhanka midig, waxaana aadnay dhanka bidix. Laakiin waxa dhacay waxay ahaayeen in geedaha ay ahaayeen kuwo cufan oo dhadheer. Taas macnaheedu waa inuu jiro jid ay baabuurta maraan, laakiin isla jidkii waxaa ka soo baxay geedihii yar. Tani waxay daliil u tahay in muddo dheer uusan jirin baabuur halkan soo maray. Haddaba maxaa la sameeyaa? Gaanaam wuxuu yidhi, aan ka degno oo aan aragna haddii aan baabuurka ku mari karnay in kale. Hadalkan wuxuu ahaa qiyaastii 2da fiidnimo. Muhiimaddu waxay tahay baabuurka ayaan joojinay, waan ka degnay, cagahan ayaanu ku soconay geedahaas dhexdooda. Intaan soconay waxaan arkaynay guryo kala fogfog, laakiin waxaa muuqatay in guryahan ay faaruq yihiin oo aysan cidna deganin. Geedaha waan soo dhaafnay. Tuuladan markaas horteena ayaan ku arkaynay. Markii uu Gaanaan arkay buu wuxuu yidhi, waa intaas, tani waa deegaanka uu weheyga Musbaax. Waxaan ku dhahay, Gaanaan, miirkaaga ma joogaa? Deegaankan waxay u muuqataa cidna inaysan deganayni. Ilaah baan kugu dhaariyey, hubi jidka inaan ka luntay ayaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi, waan huwaa, waa midaan. Muuqaalka si sax ayuu ugu dhigmaa sifadu aabahayga ugu sifeeyey. Waxaan ku dhahay, waayahay, haddaba guriga awowahaaga Musbaax aabay? Aan sheegi ka soo qaadnay meeshaan aan ka dhaqaaqnay. Marnaba raaxa kuma dareemaayo. Wuxuu yidhi, sug daqiiqad. Teleefankiisa ayuu soo saaray si uu aabbihiis u waco misna u weydiiyo, laakiin nasiib daro aaggaana wax anteenaha kama jirin. Xalka wuxuu noqday inaan raadino qof halkan degan oo aan weydiino guriga awow Musbaax. Ma hayna xal aan kan ahayn magaca Ilaahay ayaan ku dhawaaq anigoo leh bismillaah. Waxaana bilaabay inaan guryaha dhexdooda marno. Aan idin sharaxo tuulada iyo qaabkeeda si aad u garataan waxaa ku dhici doona dhacdooyinka soo socdo. Tuuladu waxay ka koobneed guryo kala fogfog. Guri kasta midka kale wuxuu u dhexeeyey masaafo gaaraysa 20 mitir ama ka badan. Guryaha qaar waxay ahaayeen kuwo duuga oo dhagax ka dhisnaa, qaar kalena waxay ahaayeen kuwo casriya, laakiin ma aha casrigii maalmaha dambe. Waa casriga dhismaha ee ahaa sannadaha toddobaataneyadii iyo siddeetameeyadii. Guryaha badankooda waxay ahaayeen kuwo xiran oo aan cidna ku jirin. Tuuladan waxay ku taalay meel hoose, taasoo macnaheedu yahay in guryaha hoose ay u fidsanaayeen ilaa ay ka gaarayeen darafka dooxadda. Dhanka kale ee dooxaddan waxaa ku yaalay sii socoshada guryahan. Markii aan aragnay muuqaaladan horteena yaalo, Gaanaam wuxuu xaqiijiyey in meeshan ay tahay tuulada awoowihiisa Musbaax. Wuxuuna sheegay aabbihiis inuu siiyey isla sifadan. Wuxuuna yidhi, tuuladu waxaa kala qaybisa dooxo, waana mid aan hadda arkeyno. Gaanaam waxaan ku dhawaayahay, mawta aabbahaaga inuu kugu dhahay guriga awow Musbaax halkan ayuu ku yaalaa? Wuxuu yidhi haa.
Laakiin wax yar ayaan jahwareer hadda. Annagoo taagan oo wada hadlayno, waxaan maqalnay dhawaaq u dhulka lagu garaacayo, sida in qof xaggiina uu u soo socdoo kale. Gadaal ayaan u soo jeesanay, mise waxaan aragnay oday waayeel oo aad u gaboobay. Dhabarkiisa wuxuu ahaa mid qaloocan, gacantan wuxuu ku hayay uluu cuskado. Wuxuu watay dhar suufa, wejigan wuxuu iskaga qarinayay shaal. Markii aan arkayba dib ayaan u gurtay, Gaanaam ayaan u digay. Odaygii wuxuu istaagay qiyaastii dhowr ilbiriqsi, wuxuuna bilaabay inuuna eego kor ilaa iyo hoos. Kadibna wuu dhaqaaqay, wuxuuna galay tuulada dhexdeeda, sidii inuu aadayo mid ka mida guryaha ku yaala meesha. Gaanaam ayaan sidaas u riixay, misna aan ku dhahay, "La hadal, weydii guriga awoobahaaga, huwaal isaga wuu yaqaanaa." Gaanaam wuxuu yidhi, "May, may, lama hadlaayo, soo ma arkaysid muuqaalkiisa siduu yahay?" Waxaan ku dhahay, "Waxaa tahay qof fuliya oo fashilmay. Eedan anigay igu soo laabanaysaa maalintan ku soo raacay, misena weylahaan halkan aan kuula imaaday." Waxaan u dhawaaqay odaygii anigoo leh, "Adeer, adeer." Iima uusan jawaabin, wuxuuna sii watay jidkiisa isagoo guryaha dhexdooda galay. Markii uu halkaas galayba, haddana kaalay fiiriyey waxaan dhacay. Eeyaha ayaa imaaday. Haa, eeyaha ayaa imaaday. Ilaa ay halkan ayayna soo bursanayeen. Waxaan arkayn iyagoo taagan baabuurka agtiisa, misanana soo fiirinayo, laakiin ma aysan awoodin inay soo galaan, inkastoo jidka uu furnaa. Laakiin waxaa jiray wax ka mamnuucay inay halkan soo galaan. Arrinta markay halkaan maraysa, aniga ma aqaanin waxaan sameeyo. Gaanaamka fulayga ahaana wax kasta anigu igu haleynayay, anigana kuma qasbani isaga, aabbihiisa iyo awowihiisa toona. Baabuurka ayaan ku laabanayaa, isagana sidoo doon ha sameeyo. Runtii hadalkaas ayaan ku dhahay. Waxaan uu socday dhanka baabuurka. Ka hor intaanan gaarin, waxaan dhulka ka qaatay dhagax si aan iyaa ugu tuuro ka hor intaanan fuulin. Waxaan dhahay, "Bismillaahi raxmaani raxiim." Halkaana waxaan ka dhacay waxaan marnaba filaynin. Odaygii aan arkaya isagoo tuulada galaya, ka hor intaan dhagax iyaa ku tuurin, ayaa meel fog ka qeyliy oo igu yidhi, "Ha tuurin." Cabsi daraaddeeda dhagax hoos ayaan u dhigay. Waxaana eegay xaggiisa, mise waxaan arkay isagoo dhankayga u soo socdo, weliba si degdega, ushiisana cuskanaayo. Iyaha markay arkeen isagoo soo socdo, waxay bilaabeen inay codo soo saaraan, sida inay salaamayaan oo kale. Waxaa maskaxdeedu ku soo dhacay hal wax oo keliya, inuu isagiya kan iyaa nagu soo diray, waana sababta uusan u doonaynin inaan dhagax ku tuuro. Laakiin waxa la yaabka lahaa, saaxiib yaal, wuxuu ahaa in cabirka iyaa uu ahaa mid weyn oo aan la mid ahayn kuwa aan wada naqaanay. Si kastaba ha ahaatee, odaygii wuxuu aaday dhanka iyaa, wuxuuna soo istaagay dhexdooda. Mana naqaan wuxuu sameeyey, sababtoo ah dhaqdhaqaaqan kadib eeyaha oo dhan waxay bilaabeen inay ordaan oo ay duurka galaan. Kadib odaygii wuxuu imaaday xaggeena, wuxuuna istaagay horteena, isaguu yidhi, "Idinka yaa tihiin? Maxaase u baahantihiin oo tuuladan aad u imaadeen?" Gaanaam wuxuu isku dayay inuu hadlo, laakiin laba erey oo isku xiriiray kama soo bixin. Wiilka wuxuu bilaabay inuu hadalka isku dhex qaso. Waan aamusiiyey, waxaana bilaabay inaan odaygu u sharxo sababta aan halkaan u imaanay, laakiin iima oggolaan hadalka inaan dhammaystirto. Wuxuu yidhi, "Igu kaaleya gurigayga, iina sheegay ciddaad tihiin." Wuxuu u socday dhanka gurigiisa, annagana gadaashiisa ayaan raacnay. Waxaana gaarnay bartamaha tuulada. Waxaan aragnay inay jiraan qiyaastii 3 ilaa 4 guri oo si muuqata ay dad u degan yihiin, laakiin guriga odaygan wuxuu ahaa mid ka fog guryaha kale oo dhan. Waxaan gaarnay halkaas, albaabkiisa ayuu furay, waxaana galnay gudaha. Markii aan gudaha sii galnay, waxaan uriyey ur. Meeshoo dhan wasaq ayay ahayd. Waan u dulqaatay, waxaana wada galnay barxadda gurigiisa. Ma uusan lahayn fadhi, roog iyo gogol midna. Guriga ninkan wuxuu iska ahaa guri duuga. Waan fadhiisanay, isagana wuxuu galay gudaha, wuxuuna la soo baxay weel dhoobo ka samaysan, wuxuuna bilaabay koobab yar biyo inuu noogu shubo. Waan cabnay, laakiin biyaha dhadhankoodu waxay ahaayeen kuwo layaab leh. Waxaan cabnay biyaha, waxayna ahaayeen biyo qabow oo macaan, sida biyo ka soo burqanaya. Markii aan cabnay misena aan nasanay, odayga ayaa horteena fadhiisay. Markii ugu horraysay aan si fiican wejigiisa u eegay, waxaana jeclaan lahaa inaanan eegin. Odayga hal il ayuu lahaa, ishiisa midig caadi ayay ahayd, laakiin isha kale way xirneed oo waxba kuma arki karin. Waxay u muuqatay in mar la tolay. Intuuna eega ayuu yidhi, "Idinka yaa tihiin? Maxaase halkaan idin keenay?" Waxaan Gaanaam u tilmaamay inuu hadlo. Markaas ayuu yidhi, "Adeer, aabbahayga ayaana soo diray. Wuxuu naga codsaday inaan wax ka soo qaadno guriga awoobahayga. Awoobahayga muddo ka hor ayuu dhintay, annagana ma naqaan gurigiisa meeshuu ku yaalo. Sidaa daraaddeed hadda ayaan raadinaynaa." Odayga ayaa haddana dhahay, "Awoowihiina waa kuma? Magaciisa muxuu ahaa?" Gaanaam ayaa ugu jawaabay, "Aniga waxaan ahay wiilka Muslim, awoowahaygana magaciisa waa Musbaax. Muddo ka hor ayuu geeriyooday. Dadka tuulada ayaa meydkiisa ka helay masaajidka duugga ahaa ee ku yaalay agaarka qabuuraha." Magaca Musbaax markii uu sheegay, odayga si lama filaan ayuu isku beddelay. Wuxuu ku tiirsanaa ushiisa, laakiin gacantiisa ayaa gariir xoog la bilowday. Ushiisa dhulka ayay ku garaacmaysay gariirkaas awgiisa. Markaas ayuu yidhi, "Musbaax, ma Musbaaxii la yaqaanay?" Gaanaam ayaa yidhi, "Haa, Musbaaxii carruurtiisa ay ka tageen 22 sano ka hor." Odayga markii uu istaagay wuxuuna yidhi, "Isoo raaca, waxaan idin tusayaa gurigiisa."
Qaata waxaad u imaadeen, kadibna sida u dhaqsiyaha badan meeshan uga baxa. Tuulada meel idinma hayso, haddii aad sii joogtaan wax wanaagsan idinma sugayaan. Tala ahaan ayaan idinkugu sheegayaa. Hadalkiisa wuxuu ahaa mid degan, laakiin waxaa ka muuqday inuu qarinayo waxyaabo badan. Waxaan isdhahay, maxaa sababay in tuuladan anaga aan nagala rabin? Maxaa dhacay? Maxaase ka dambeeya arrintan oo dhan? Anigoo ah Marsuuq, aad ayaan u xiiseynaya inaan ogaado sida uu Masbaax u dhintay iyo sababta ay carruurtiisa uga tageen. Sheekada uu Gaanaam ii sheegay si dhab uguma qancin, maadaama odaygan uu ka mid ahaa dadka tuulada. Waxaan go'aansaday inaan wax badan ku ogaado. Intaan socon ayaan ku dhahay, adeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su'aaloodoo maskaxdeeda ku wareegayo. Wuxuu yidhi, weydii wax kastoo aad rabto. Waxaan dhahay, Misbaax maxaa dhex maray isaga iyo carruurtiisa? Sidee ayuu u noolaa muddadii 22-ka sane ahayd? Maxaase ku dhacay ka hor intuusan dhiman? Odayga xoogaa ayuu aamusay, kadibna wuxuu yidhi, Misbaax wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ka mid ahaa dadka ugu khayrka badan, middaasna qofna ma inkari karo, laakiin shayddaan wanaagsan uguma tegin. Intaas ayuu ku ekaaday. Waxaan rabay inaan sii wado sheekada, balse wuu aamusay. Si kastaba ha ahaatee, hadalkiisa gaaban wuxuu ii caddeeyey in waxyaabo qarsoona cabsile ee ku dhacay Misbaax geeridiisa ka hor. Markii dambe odayga wuxuuna geeyey dhinaca toga, wuxuuna noo tilmaamay guriga Misbaax uu ku yaalay dhanka kale. Isagana ma uusan raacin, wuxuuna nagu yidhi keligiina taga. Anigii Gaanaam waxaan u dhacnay toga. Gaanaam aad ayuu ugu faraxsanaa howsha aabbihiisa uu noo diray inuu ku dhowdahay inay dhammaato, laakiin waxaa dhacay markaan gaarnay dhinac kale ilaa maanta wax fasiraada uma helin. Isla markaan galnay xaafaddii ka dambaysay toga, waxaan maqalnay cod ganuunacayo. Qof ayaa hadal aan la fahmi karin ku celcelinayay. Codka aad buu u weynaa, laakiin ma aynaan garan karin meesha uu ka soo baxayey. Gaanaam ayaa markaas yidhi, Marsuuq, ma maqashay? Guriga awowo si dhaqsiya aan ku tagno, waxaan u imaana aan qaadano, kadibna halkaan aan ka baxno. Annagoo raacayna tilmaamaha odayga ayaan dhex galnay guryihii duugga ahaa. Codkay ganuunac ahaana mar wuu soo dhowaanayey, marna wuu sii fogaanayey, ilaa aan ugu dambeyn gaarnay albaabka guriga. Waxaan shiday nalka teleefankeyga si aan si fiican wax ugu arko. Albaabka wax yar ayuu furnaa, laakiin waxaa iga yaabiyey dhibco gaduudan oo ku daadsanaa albaabka dushiisa. Si fiican markii aan u eegay, waxaan hubiyey inay ahaayeen dhibco dhiiga, laakiin Gaanaam ayaa yidhi, maya, kuwaasi dhiig ma ahan, waa mirir birta ku dhacay. Mararka qaar mirirku wuxuu yeeshaa midab guduudan oo dhiig u eg. Hadalkaas ayaan ku qancay. Markaas ayaan bismillaah ku galnay guriga. Guriga aad buu duug u ahaa, geeda ayaa gudaha ka baxay, kuraas iyo gogol laga sameeyey caleenta timirta ayaana si qasan ugu daadsanaa. Wax walba waxay u ekaayeen meel aan qofna gelin sannado badan. Waxaan Gaanaam ku dhahay, aabbahaaga muxuu si sax kuugu sheegay? Wuxuu yidhi, aabbahayga wuxuu ii sheegay inuu jiro sanduuq ku jira mid ka mid a qolalka guriga. Gudaha sanduuqa waxaa ku jira waraaqo muhiima. Wuxuu sheegay in isagii adeeradeeda halkaas ay ku qariyeen wakhti hore, meel uusan awoowahayga weligiisa arki karin, sababtoo ah sanduuqa waxaa lagu aasay dhulka hoostiisa. Waxaan dhahay, subxaana Allah, murugo iyo sir badan ayaa meesha ku jirto. Ma macquul baa in muddo 22 sano ah Misbaax uusan ogaanin meesha sanduuqa uu ku jiro? Waraaqahaas maxay yihiin? Laakiin jawaab ma aanan helin. Gaanaam ayaa iga horgalay, anigana waan daba socday. Intaan gudaha u gelin, waxaan dareemay sida qof gadaasheeda taagan. Si degdeg ayaan u jeestay. Waxaan arkayna runtii way iga nixiyeen. Derbiga guriga gadaashiisa waxaa dul fadhiyey bisad madow oo indhaheeda ugu dhufatay. Dhegaheeda kor ayay u taagnaayeen, mana aysan dhaqaaqaynin. Markaan arkay ayaan bismillaah dhahay, kadibna gudaha ayaan galay. Gaanaamna uma aanan sheegin bisadda, sababtoo ah waan ogaa wuxuu uga falcelin lahaa. Aan idin sharaxo siduu guriga gudihiisa u ekaa. Markii aan ka gudbo daarka, waxaan aragnay inuu yar yahay. Gees ka mida waxaa ku yaalla musqul yar, wuxuuna ahaa nooca waayeelada gacantooda ay ku dhisaan. Dhanka midig waxaa ku yaalla musqushaas, halka inta kale ee daarka ay ka buuxeen alaabooyin isdul saaran. Dhinaceena waxaa sidoo kale ahaa maran yar oo albaabka usii gudbaya. Albaabkaas ayaa noo horseeda qolalka guriga. Markii aan gaarnay, waxaan ogaanay in albaabka meesha laga siibay, yacnii albaab oo dhan ku yaalinba. Waxaana shidnay nalalka taleefanada. Horteena waxaa hawada ku duulaya boor badan oo ka kacay dhulka iyo derbiyada. Waxaan galnay qolkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad, ilaa ugu dambeyn aan gaarnay Gaanaam aabihiisa qolkuu noo tilmaamay. Laakiin markaan galnay waa wada naxnay. Qolku wuxuu ahaa mid nadiifa, si ka duwan qolalka kale ee guriga. Waxay u muuqatay in muddadii 22-ka sane qofna uusan gelin. Haddana boor iyo wasaq midna kama muuqan. Waxaan isdhahay, haddii Musbaax uusan qolka gelin dhammaan sannadahaasi, maxaa ka hor istaagay? Maxaase u diiday inuu ugu yaraan hal mar gudaha u galo? Si kastaba ha ahaatee, gudaha ayaan u galnay. Gaanaam ayaa qaaday gogashii dhulka taalay. Markii aan kor u qaadnay, waxaan aragnay in sagxadda qolka meel walba isku mid ahayd, marka laga reebo hal meel oo wareegsan oo midabkeedu uu ka duwanaa inta kale. Waxay ahayd meel si cad u muujinaysay in hoosteeda wax lagu qariyey. Gaanaam ayaa cagihiisa ku garaacay qaybtaas. Sagxadda qolka inteeda kale waxay ahayd shamindo adag, laakiin goobtan wareegsan waxaa daboola maraayad caddaana. Markii uu laaday, maraayadda way jabtay. Waxaana bilownay inaan gacmaheenna ku saarno jajabkii burburay. Waxyar kadib waxaa noo soo baxay bax weyn oo ku dhex jiray sanduuq. Waxaan ka soo jiidnay godka, annagoo si dhible kor uga soo saarnay. Laakiin isla markaan sanduuqa meesha ka qaadnay, masiibo ayaa dhacday. Waxaan maqalnay cod shay culus oo meel ka soo dhacay, sida biroo kale ayuuna ahaa codka. Aad ayaan u argagaxnay, Anigii Gaanaam waan isku soo dhowaanay. Dhowr ilbiriqs ayaan aamusneen, annagoo sugayna cidda soo galayso. Laakiin intaynan wax kala maqlin, bannaanka waxaa ka yeer bisad codkeeda. Codkaas markii aan maqalnay, isla markii waxaan xasuustay basadii madooweed ee aan ku arkay derbiga guriga. Waxaana bilaabay inaan cod dheer ku akhriyo Suuratul Falaq iyo Suuratulnaas. Laakiin markaan akhriyo, waxa dhacay ayaa iga yaabiyey. Gaanaam ayaa si lama filaana dhulka ugu dhacay, wuxuuna bilaabay inuu halgamay sida qof geeri la tacaalayo. Waxaan isku dayay inaan gacanta qabto, laakiin si xoog leh ayuu ii riixay. Kadib madaxa ayuu qabsaday isagoo gariirayo. Markii aan indhihiisa eegay, waxaan arkay in caddaanka indhihiisa uu isku beddeli jaale. Waxay ahayd isla xaaladdii yaabka lahayd ee hore ugu dhacday. Waxaan isdhahay, maxaa hadda xaaladdan ku soo celiyey? Ma sanduuq ayaa sabab u ah? Anigoo weli akhrina aayadaha ayuu sii xumaaday. Akhriska markii aan joojiyey, si tartiib tartiib ayuu caadi ugu soo noqday. Markaas ayaan wax fahmay. Markaas oo aan akhriyay suuradahaas, Gaanaam wuxuu u ekaanaya qof kale. Dabeecaddiisa, wejigiisa iyo dhaqaaqiisa way isbeddelayeen. Waxaan go'aansanay meesha inaan ka baxno sida u dhaqsiyaha badan, kadibna aan u raadinay daawo ama waxal. Waxaan isku dayay inaan istaajiyo sanduuqan aan qaadano, laakiin markaan gacanta saaray sanduuqa, Gaanaam ayaa si cabsile u yidhi, "Ha qaadin, ka tag." Waxaan dhahay, "Maxaad ula jeedaa? Soo isagu ma inaan imaan?" Wuxuu yidhi, "Haa, laakiin waxaan hadda arkayna ma ahayn wax caadiya. Sanduuqan waxaa ku jira shar weyn." Waxaan ku dhahay, "Maxaad aragtay? Ii sheeg." Markaas ayuu ii sheeg wax ku dhacay. Wuxuu sheegay in ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey uu dhulka yaalla uu arkay wax uu agriye cabsi leh. Wuxuu arkay saddex nin oo wejiyadooda ay daboole yihiin oo wax ku dhex aasaya godka aan hadda ka soo saarna sanduuqa. Ciid ayay dusha kaga shubaayeen. Isla waqtigaas qof kale ayaa bannaanka qolka ka qaylinayay. Sanduuqan wuxuu ku jiray isla godkaas. Markuu isku dayay inuu furo, gacan madow ayaa ka soo baxday. Faraha gacanta waxay lahaayeen cidhiidh dhaadheer oo af badan, waxayna isku dayeysay inay ceejiso. Laakiin ka hor intaysan gaarin ayuu hurdada amuuryada ka soo booday. Markaas ayaan xasuustay in tani aysan ahayn markii ugu horreysay. Hore ayuu igu sheegay inuu ku riyooday sanduuq gacan ay ka soo baxayso. Haddana isla riyadii ayaa mar kale ku soo laabatay. Waxay ahayd arrin aad u yaab badan, gaar ahaan maadaama sanduuqa horteena uu yaalay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku qanciyey inaan sanduuqa qaadano. Ma suuragelin inaan safarkaas dheer soo galno, kadibna anagoo gacmo maran aan laabano. Markaas ayaan wada qaadnay oo aan u dhaqaaqnay dhinaca albaabka. Markii aan gaarnay daarka, waxaan aragnay wax kaloo naga argagixiyey. Albaabka birta ahaa ee laga bixi jiray guriga ayaa gebi ahaanba dhulka yaalay. Qof ayaa si xooga ugu siiyo misan dhulka ku tuuray. Markaas ayaan fahmay in codkay birta ahaa ee aan maqalno uu isaga ahaa. Laakiin arrin kale ayaa dareenkayga qabatay. Albaabku wax yar ayuu ka sareeyey dhulka. Waxaan isku dayay inaan lugtayda kor ugu qaado si aan u eego waxa hoostiisa yaallo. Isla markiiba mas weyn ayaa si xooliya uga soo booday lugahayga dhexdooda. Maska wuxuu u cararay musqusha ku taallay geeska daarka. Wallaahi aad buu u weynaa. Dhirirkiisu wuxuu ku dhowaa 2 mitir. Jirkiisuna wuu bararsanaa. Midabkiisu wuxuu ahaa oranjo u jarjeera jaale, halka madaxiisana uu madow ahaa. Markii aan arkay, qalbigayga si xoog leh ayuu u garaxmay. Waxaana markiiba ogaanay in waxa gurigan ka socday aysan ahayn wax caadiya. Iftiinka yar ee ku dhacaya daarka ayaan wax ku arkaynay. Wallaahi wixii nagu dhacaya ma ahayn wax caadiya. Waxaan rabay inaan Gaanaam u sheego inaan ka shakisanahay inuu xaalad xun ku jiro, laakiin isla markaas isaga ayaan u baqay. Wiilka dhididkiisa wuu qubanayay. Daarka markii aan joogay, sanduuq ayaan dhulka dhignay oo waxaan go'aansan inaan furno. Waxaan saarnaa quful. Dhagax ayaan soo qaatay. Dhowr jeerna waan ku dhuftay ilaa uu ka jabay. Hadda waxaa la gaaray wakhtigii la furi lahaa sanduuqa. Si tartiib ayaan daboolka kor uga qaaday. Isla markii aan furayna, ur aad u daran ayaa ka soo baxay. Sanka ayaan qabsaday. Kadibna Gaanaam ayaan eegay anigoo si kaftana ugu leh, "Warniyo, urkan adiga miya?" Wuxuu yidhi, "Iga xishow, wakhtigaa miyaa kaftamaysaa?" Markaas ayaan ogaaday in urka uu ka imaanaya sanduuqa gudihiisa. Si buuxda markii aan u furnay, waxaan aragnay bac afar geesa. Markii aan soo saaray, waxaan ogaaday in gudaha uu ku jiro buugga lagu duubay maro duuga. Marada waxaa la mariyey wax madoowa, waxaana muuqata urka inuu ka imaanaya walaxdaas. Waxaan la yaabaa sababta buug loogu qariyey sanduuq looguna duubay maro wax madow leh. Gaanaam ayaa yidhi, "Fur aan aragnay wax ku jiro." Waxaan dhahay, "Haddii aan furna aabbaha makaa xanaaqaya miya?" Wuxuu yidhi, "Hawelwelin, aniga ayaa mas'uuliyadda qaadayo." Markaas ayaan furnay buugga. Markii hore uu muuqaalkiisa cabsi ayuu lahaa. Midabkiisa wuxuu ahaa madow saafiya, cinwaan ma laheen, aad buuna u cuslaa. Waxaan qiyaasay inuu ka badan yahay 1000 bog. Markii aan gacanta ku haayey, waxaan arkay dhibco gaduudan oo booga geesahooda ku yaallo. Boggii ugu horreeyey ayaan furay, waxaana ku qornaa magacyo iyo erey aan la fahmi karin, luqad qalaadna lagu qoray. Calaamadihii xarfo yaab leh ayaa dusha ka saarnaa. Wax walba waxay u ekaayeen kuwo isku dhex yaacsan, laakiin waxaa iga siyaabiyey ayaa ahaa in qoraalka uu u ekaa mid dhiig lagu qoray ee aan qad lagu qorin. Midabka urta iyo muuqaalka waa sidaas ayay muujinayeen. Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo misna aan dhaho, buuggan yaa qoray? Maxaa ku qoran? Gaanaam aabbihiisan muxuu noogu soo diray inaan soo qaadno? Isagu wuxuu noo sheegay inay yihiin waraaqo muhiima, laakiin waxaan helnay wuxuu ahaa buug qarsoodiya. Markaas ayaan fahmay sababta aabbihiis uu inoogu soo diray anagoo keliya. Waxaan bilaabay inaan ka shakiyo inuu wax badan ka ogaa arrintan, balse uusan noo sheegin. Wax kastoo nagu dhacay safarkan ma ahayn wax macquula. Anigoo buugga roga ayaan ogaaday in badankooda eber ay ahaayeen. Waxaa intaa dheer, qaybo badanoo buugga ka mida waxaa lagu xiray qufulo yar. Haa, Buugag badan ayaa la isku qabtay misna la qufulay. Gaanaam ayaa markaas sanduuqii baaray. Wax yar kadib si layaab leh ayuu ii eegay. Waxaan dhahay, "Maxaa jiro?" Gacantiisa ayuu kor u taagay. Gudaha sanduuqa waxaa ku jiray furyaal duuga oo tiro badan. Waxay ahaayeen in ka badan 100 fure, dhammaantoodana isku eg. Markaas ayaan isdhahay, sidee lagu garan karaa furaha saxda ah ee buugaggan qufuladooda furaayo? Waxaan Gaanaam ku dhahay, "Idhegayso, arrintan ma fiicno. Wax walba sida hore aan ku celino, kadibna halkan aan ka baxno." Wuu igu raacay. Buug ayaa marada ku duubnay, dib ayaan sanduuqa ugu celinay. Laakiin markaan isku daynay inaan qaadno, waxaa maqalnay juga xoog leh oo ka imaaday guriga gudihiisa, gaar ahaan isla qolka aan sanduuqa ka soo saarnay. Waxaan dhahay, "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim." Kadibna Gaanaam ayaan ku qiliyey anigoo leh, "Dhaqso, qaad sanduuqa, waa inaan halkan ka baxnaa hadda." Markaas ayaan albaabka u dhaqaaqnay, laakiin halkaas ayaa masiibada ugu weyneed nagu sugaysay. Isla basadii madoobeed ee aan hore ugu aragnay derbiga guriga ayaa mar kale horteenna ka soo muuqatay, weliba dhanka albaabka. Waxay u muuqatay inay doonayso inay nagu hor istaagto sanduuq inaan la baxno. Waxaan isku dayay inaan gacanteeda ku buriyo, laakiin ma dhaqaaqin. Taas beddelkeeda ilkaheeda ay bannaanka keentay. Cod yaab lehna way samaysay, laakiin codkaas ma ahayn cod bisadeed oo caadiya. Wuxuu ahaa cod aana weligeyga hore u maqlin. Gaanaan codsi daraaddeed ayuu qayliyey. Waxaan isku dayay inaan dejiyo, laakiin ma awoodin. Isla markaas codkay ka imaanaya gudaha guriga ayaa mar kale xoogeysay. Bisadda ay albaabka ka dhaqaaqday, waxayna gudaha uga laabatay guriga. Waxay u dhaqaaqday qolka aan sanduuqa ka soo saarnay. Markay gudaha u gashay, codadka ayaa sii xoogeysay. Waxaan maqalnay ganuunac iyo hadallo isdhexyaacsan, ilaa ay noogu muuqatay in ka badan 10 qof oo ay iska dhex hadlayaan. Anigii Gaanaam intaas kadib ma adkaysan karin. Waxaan qaadanay sanduuqa, albaabka ayaana ka baxnay. Hadafkeena keliya wuxuu ahaa inaan kaanta gaarno, kadibna aan ka gudubno oo gaarigeena aan fuulno. Laakiin intaynan ka bixin gurigaas duuga ah, waxaan aragnay qof aynaan filaynin. Odaygii, haa, isla odaygii inoo tilmaamaya guriga Musbaax. Wuxuu taagnaa meel u dhow jidka keenta loo maro, laakiin qaabkiisa, indhihiisa iyo isaagiisa waxay muujinayeen waxaan wanaagsanayn inay jiraan. Ushiisa ayuu ku tiirsanaa, wuuna iska aamusnaa. Anigii Gaanaamna waan eegaynay, anagoo garan la waxaan ku dhahno. Muddo ayaan sugayn inuu hadlo, laakiin ma uusan hadlin. Markaas ayaan dhahay, "Adeer, maxaa jiro?" Wuxuu iigu jawaabay cod qalafsan oo aan sinaba ugu ekeen codkii hore, isagoo yidhi, "Maxaad halkaas kala baxaysaan?" Gaanaam ayaa yidhi, "Waa shaygu aabbahaygii ii sheegay inaan soo qaato, hadda ayaan baxaynaa." Odayga ushiisa ayuu ku tiirsaday, kadibna dhankeena ayuu u soo dhaqaaqay. Waxaan moodnay inuu nagu soo socdo, laakiin wuuna gudbay, wuxuuna galay guriga Musbaax. Anigii Gaanaam fursaddaas ayaan ka faa'iidaysanay, waxaana degdeg ugu dhaadhacnay keenta si aan uga gudubno. Laakiin markaan keenta dhex soconnay, dareen yaab leh ayaa i qabtay. Waxaan dareemay lalabo xoog leh, sida qof matag uu ku soo dhow yahay oo kale. Si adag ayaan isku xakameeyey ilaa aan gaarigii ku dhowaanay. Wax yar ka hor intaynaan fuulin, qof ayaa noo dhawaaqay. Markii aan dib u jeestay, waxaan la yaabnay waxaan aragnay, oo wuxuu ahaa isla odaygii. Laakiin markaan wuxuu ka imaaday dhinaca gurigiisa ee tuulada, ee ma ahan guriga Musbaax. Waxaan isdhahay, sidee ayuu halkan ku imaaday? Wax ka yar dhowr daqiiqo ka hor ayaan ku aragnay dhinaca kale ee keenta. Suuragal ma ahan in waqtiga sir ku soo noqdo. Waxaan ku dhahay, "Adeer, sidee ayaad halkan ku imaaday weliba si degdega?" Wuxuu u ekaa qof la yaabay su'aashayda. Kadibna wuxuu yidhi, "Maadaama waxaad u imaadeen aad qaadateen, halkan isaga taga hadda." Wax walba waxay ahaayeen kuwo aan la fahmi karin. Waxaan dareemay sida qof ku jira riyo cabsi leh. Sanduuq ayaan gaariga gadaashiisa ku tuurnay, matoorkan waan shidhnay. Markii aan dhaqaaqnay, waxaan arkay Gaanaam oo madaxiisa hoos u foorarsan, timihiisana gacanta ku haayo. Waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ma garanaayo, madax xanuun ayaa i haayo. Waxaad mooddaa inuu madaxayga qarxaayo." Anigana madax xanuun ayaa i hayay, laakiin waxaan ku sababeynayay waxyaabihii argagalaxaa ayaan aragnay. Waxaan si buuxda u rumaysnaa odayga aan ku aragnay guriga Musbax inuusan ahayn isla odaygii hore. Waxaan ka shakisanaya inuu ahaa qof isku ekeysiiyey ama wax kaloo aan la fahmi karin. Markii aan ka baxno tuulada, indhahayga waxay si lama filaana uga dhaceen masaajidka anigoo gaariga wado. Waxaan arkay wax iga dhig inaan si adag steerinka u qabto. Markii aan gaariga waday masaajidkan aan eegay, waxaan arkay qof gudaha taagan oo si toos ii eegaayo. Wallaahi waxaan arkay indhihii muuqaal qofeed, laakiin si cad uma kala saari karin wejigiisa. Cabsi daraaddeed ayaan indhaha kala ciyey oo waxaan sii watay jidkayga. Hal fikrad oo keliya ayaa maskaxdeyda ku jirtay, taasoo ah inaan meeshan ka baxo siduu dhaqsiyaha badan. Waxaan nafteyda ku dhahay, mar dambe ma raacaya hadalka Gaanaam iyo aabihiisa, wax kastoo dhacaba. Waxaan u malaynaya inaan wanaag u sameeyey, laakiin hadda waxay ila muuqatay Gaanaam aabbihiis inuu ka faa'iidaystay kalsoonideeda, isagoo og codsigiisa inaana diidi doonin. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn waan ka baxnay tuulada. Sanduuqan annaga ayaa wadnay. Markii aan saacadda eegay, waxay ahayd 5ta aroornimo. Wax yar kadib ayaan maraynay tuulo yar, waxaana ka yeeray aadaankii salaadda subax. Markaan maqalnay aadaanka, waxaan dareemay deganaan qalbigayga soo gashay. Daqiiqada yar kadib, madax xanuunkii i hayay wuu iga dhammaaday. Xitaa Gaanaam wuxuu bilaabay inuu si caadiya iila sheekaysto. Intaan jidkaas oo dhan soconnay, waxaan ka wada hadalnay misna aan falanqaynay waxa nagu dhacay tuulada Musbaax. Markaan magaalada gaarnay, waxaa maskaxdayda ku sawiray siday wax u dhici doonaan. Waxaan filayaa Gaanaam aabbihiis inuu noo soo bixi doono oo uuna salaami doono, misna uuna weydiin doono Safarkeenna siduu ahaa, laakiin waxa dhacay way iga yaabiyeen. Gurigooda markii aan gaarnay, waxaan aragnay aabbihiisa oo albaabka fadhiyo. Waxaa ka muuqatay welwel iyo cabsi. Markii uu gaariga arkay, si degdeg ayuu u istaagay, wuxuuna imaaday dhinaca gaariga, laakiin annagana ma uusan eegaynin ee gaariga gadaashiisa ayuu eegay. Wuxuu rabay inuu hubiyo sanduuq inaan soo qaadnay. Anigii Gaanaam waan degnay misna waan salaannay, laakiin xitaa salaanta nooma uusan soo celinin. Waxa ugu horreeyna weydiiyey wuxuu ahaa, "Sanduuqa aaway?" Wallaahi waxay ila muuqatay in sanduuqaas uu ka muhiimsanaa wiilkiisa. Wuxuu isku dayay inuu furo albaabka dambe ee gaariga si uu sanduuqa u qaato, laakiin si lama filaana Gaanaam ayaa hor istaagay, wuxuuna yidhi, "Wallaahi ma qaadanaysid, xitaa ha taaban." Aniga middan waan la yaabay, sababtoo ah Gaanaam ma ahayn qof aabbihiisa ka hor imaada. Waxaana u malaynaya inuu kaftamaayo, laakiin wejigiisa ayaa muujiyey inay dhab ka tahay. Aabbihiisa ayaa u soo dhowaaday, madaxa ayuu gacanta saaray, wuxuuna yidhi, "Wiilkaygiiyo, maxaa kugu dhacay? Waa daalan tahay, guriga galee naso." Gaanaam madax ayuu hoos u dhigay, foodana gacanta ayuu saaray, kadibna guriga ayuu galay. Laakiin waxaan arkaya ayaa ahaa in aabbihiisa u dhidisanaa misna aad uu u welwalayay. Waxaa ka muuqatay inuu sugaya waxuu noo dhici kara. Markii uu Gaanaam gudaha u galay, anigii aabbihiis ayaan bannaanka istaagnay. Wax yar ayaan is eegaynay, anagoo xitaa hal eray aanan dhihin. Kadib waan ka tagay. Inkastoo gurigaygu u fogaa, lug ayaan ku aaday. Markii aan guriga gaaray, waalidkayga waan salaamay, waxaanu u sheegay inaan nabad qabo, laakiin maskaxdayda weli waxay ku mashquulsaneed safarka wixii nagu dhacay. Markii dambe waan seexday. Waxay ahayd qiyaastii 9-ka subaxnimo. Daalka awgiisa hurdo dheer ayaan galay, ma aanan toosin ilaa habeenkii. Waxa i toosiyey dhawaaqa teleefankayga oo soo dhacayo. Markii aan eegay, waxaan arkay in Gaanaam uu isoo wacayo. Waan qabtay, laakiin islamarkaan codkiisa maqlay, aad ayaan u naxay. Gaanaam wuu ooynayey, oohin fududna ma aheen, si qalbajable ayuu u ooynayey, isagoo iga baryahay inaan u imaado. Wuxuu rabay inaan gurigooda ka soo qaado oo aan geeyo gurigayga si uu ila joogo. Waxaan ku dhahay, "Gaanaam, isdeji, maxaa dhacayna?" Laakiin wuxuu ku celinaya misna uu lahaa, "Fadlan imo oo i qaad, markaan ku imaado ayaan kuu sheegi doonaa." Markaas ayaan degdeg uga baxay guriga. Xitaa ma aanan xiran dharkii caadiga ahaa, fanaanad iyo surwaal ayaan ku baxay. Waxaan aaday gurigooda. Markii aan gaaray, waxaan arkay isagoo igu sugay albaabka xaafadda. Gaariga ayaan saaray, laakiin hal shay ayaan isla markiiba u ogaaday: weli wuu oonaya Gaanaam. Waxaan ku dhahay, "Gaanaam, Ilaahay dartiisa ii sheeg waxa kugu dhacay, runtii waad iga cabsiinaysaa." Isagoo ilmeynaya ayuu i eegay, kadibna wuxuu yidhi, "Waan baqaayaa, waxaan ka baqayaa aabbahayga. Man dareemaya degnaa markaan guriga isla joogno." Siduu ii eega ayaa ii cabsigelisay, waxaana dareemayaa inuu wax igu samayn doono. Waan dhowlcadday oo waxaan ku dhahay, "Warniyo, caadi ma tahay? Bal fiir waxaad ka sheekaynayso. Kaasi waa aabbahaaga, marnaba kuuma geysan doono wax dhibaato ah. Miyaadan xasuusan siduu kuu jecel yahay iyo siduu kuu siiyo wax kastoo aad rabto? Isdeji oo iska ilaali waswaaska." Laakiin Gaanaam si adag ayuu gacanteeda u qabtay, wuxuuna yidhi, "Marsuuq, adiga ma fahmi kartid waxaan ka hadlaayo. Fadlan ii oggolow inaan kula joogo. Ma doonaya inaan mar dambe ku laabto gurigaas." Xaaladdiisa markii aan arkay ayaan ku dhahay, "Haye, ila joog ilaa aad ka degayso." Markaas ayaan gurigu u dhaqaaqnay. Dharkiisa oo dhan ilmo ayaa qoysay, weli wuu ooynayey, mana uusan deganayn. Waxaan aqaanay muddo 16 sano ah, tan iyo fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Weligeyga sidaan kuma arkin. Wax weynuu naxdin leh inay ku dhaceen ayaan hubay. Markii aan qolkayga galnay, si lama filaan ayuu isku beddelay. Waxaad moodaysa inuusan daqiiqado ka hor ooynaynin. Waxaan isdhahay hadda wuu fiican yahay, wuu nasan karaa. Wax yar ayaan wada sheekaysanay, laakiin si uu la kaco ma aanan weydiinin wax dhacay si aanan dib uga xasuusin. Markii dambe nalka ayaan dimiyey, madaxna barkinta ayaan saaray. Daal aad u badan ayaa ii hayay, laakiin habeenkii dhexdiisa ayaan sikadiis u soo toosay. Markaan ilaha kala qaaday, waxaan arkay muuqaalka ugu yaabka badnaa nolosheeda. Qof ayaa derbiga agtiisa taagnaa, madaxiisana si isdabajoog ayuu derbiga ugu garaacayay. Markii hore waxaa mooday inaan riyoonayo, laakiin ilbiriqsiyo gudahooda ayaan xasuustay in Gaanaam qolka uu ila joogo. Si degdeg ayaan nalka u shiday. Markii aan si fiican u arkayna waan argagaxay. Wuxuu ahaa Gaanaam. Derbiga waxaa ku daadsanaa dhibco dhiiga. Dhiiggaas wuxuu ka socday madaxiisa, maadaama uu si xoog leh ugu garaacaya derbiga. Degdeg ayaan uga jiiday oo sariirta ayaan ku seexiyey. Dhabanka ayaan si fudud uga taabta anigoo leh, "War maxaa samaynaysaa? Inaa isdisho maad doonaysaa?" Kadibna waxaan soo qaatay biyo qabow oo wejigiisa ayaan ku dhaqay. Markii aan sidaas sameeyey, xaaladdiisa way ka sii dartay, indhihiisa way rogmadeen, neeftiisana waxay noqotay mid adag. Waxaan dareemay cabsi iyo jaawareer. Ma aanan garanaynin waxaan sameeyo. Xididada qoortiisa ayaa soo bararay, neeftan way ku adkaatay. Waxaan ka baqay inuu wax liqay ama cunihiisa ay wax ku dhegeen. Markaas ayaan isku dayay inaan caawiyo. Dhowr jeer ayaan dhabarka ka riixay. Ugu dambeyn waxay afkiisa ka soo dhacay. Markii aan eegay, waan karaahaysay. Waxay ahaayeen timo badan oo isku duuban, wasaqna ay ku dheggan tahay. Waxaan ku dhahay, "Gaanaam, tan maxaa waaye? Maxaa waaye waxaa liqday?" Wuxuu ugu yidhi, "Ma garanaayo, runtii waxba kama ogi." Waxaan sariirta fadhiistay anigoo madaxa gacmaha ku hayo. Markii aan si dheer uga fikir wax ka soo dhacay, waxaan ku qancay hal arrin. Safarka aan ku tagna tuulada Masbax ayaa ahaa bilowga dhammaan dhibaatooyinkan.
Markaas ayaan ku dhahay, "Sanduuqa xaggee buu yaalaa?" Wuxuu yidhi, "Weli gaariga ayuu ku jiraa, ma aanan soo dejin." Isla markiiba waan kacay, waxaana ku dhahay, "Qasab waa jawaabta sanduuqa ayuu ku jirtaa." Boog ayaa u muuqday inuu salka ku hayo wax kastoo noogu dhacay. Anigii Gaanaam ayaa si aamusnaan ugu laabanay gurigooda. Anagoo cidna aysan arkin ayaan gaariga furnay, sanduuqa iyo furayaasha ayaana ka soo qaadnay. Kadibna qolkayga ayaan ku soo laabanay, albaabka ayaan xirnay, sanduuqa ayaa horteena dhignay. Booggii madowga ahaa hadda si cad ayuu inoo horyaalay. Anigana waxaan go'aansaday inaan furo, si kastoo cawaaqibta ay noqoto. Nalalka qolka ayaa shidhnaa, booggana horteyna ayuu yaalay. Waxaan furo booggii aan qofal ka saarnayn, laakiin qoraallada ku jira ma aysan caddeen. Gaanaam ayaa igu yidhi, "Adiga sii wad akhriska, anigana waan seexanayaa." Markaas ayuu sariirta isku tuuray. Anigana waxaan bilaabay furayaasha inaan tijaabiyo, midba midka ka dambeeya, anigoo isku dayaya inaan furo boogaga qufulan. Muddo dheer ayaan isku dayayay, laakiin furayaasha ma shaqaynaynin. Ugu dambeyn waxaan soo gaaray furihii nambarkiisa ahaa 88. Markii aan qofal ka geliyey, waxaan dareemay inuu si sax ugu fadhiistay. Dhinac walba ayaan u gediyey, wax yarna waan ruxay. Kadib waxaan maqlay cod yar oo dhag ah. Qufulkan waa uu furmay, bogoggii xirnaa way furmeen. Waxaan aad ugu farxay inaan ogaado wax ku qoran. Boggii ugu horreeyey markii aan eegay, eraygii ugu horreeyey ee indhahayga ay qabteen wuxuu ahaa Musbaax. Magaca Musbaax ayaa booga ku soo noqonaya marar badan. Waxaa ku xigay qoraallo badan oo guduudan. Waxaan isku dayay inaan akhriyo, laakiin ma fahmi karin. Isla daqiiqadaas ayaan dareemay kuleel xoog leh. Waxaad moodaysa in qolka oo dhan dab lagu shiday, xitaa iyadoo qaboojiyaha uu shaqaynayo, kuleelka meel walba ayuu gaaray. Waan istaagay si aan qaboojiyaha u hubiyo. Markii aan dib u eegay Gaanaam, dhabarka ayuu ii jeediyey. Waxaan mooday inuu hurdo, laakiin markaan u dhowaado waan argagaxay. Wuu soo jeeday, indhihiisa way kala baxeen, jidhkiisa uu gariirayey, dhidid ayaa ka quwanayey. Wuxuuna u ekaa qof wax aad u cabsi badan arkay. Waxaan damcay inaan taabto oo aan hubiyey inuu fiican yahay, laakiin si lama filaan ayuu u qeyliyey. Qayladaas ma ahayn qaylo caadiya, waxay ahayd qaylo naxdinle oo gurigoo dhan gelgeshay. Daqiiqado gudahooda aabaheyga ee albaabka furay, hooyadeedina way la socotay. Aniga xitaa jaawareer ayaan galay, ma aanan garanaynin waxaan sameeyo. Waxaan degdeg u qaaday sanduuqa iyo buugga, bannaankan waan ula baxay. Isla markiiba Gaanaam wuu aamusay. Aabbahaygin isagoo aan waxba i weydiin ayuu u imaaday. Markaas ayuu ugu yidhi, "Ii shara waxa dhacay." Waxaan bilaabay inaan wax kasta uga warramo bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan uga sheekeeyey safarkii tuulada Musbaax, gurigii duugga ahaa, sanduuqa, buugga iyo sida Gaanaam markii dambe uu igu soo wacay isagoo ka baqaya inuu gurigooda joogo. Waxaan sidoo kale u sheegay in qayladaas ay bilaabatay markii aan furay buugga qufulan. Markii uu sheekada dhammaysamaysana u dhegaystay, aabbahaygu wuxuu yidhi, "Dhibaatadii aad gurigayga keenteen tan iyo markaad ii sheegto waxaa idinku dhacay, waxaan ka shakeeyey in arrintan ay tahay wax khatara. Idinkan cabsi daraaddeed aad iska indhitirteen." Kadib wuxuu sii raacay misna uu yidhi, "Saaxiibkaaga xaaladdiisa aad ayay u xun tahay. Waa inaan isla markiiba u helnaa qof aqoon u leh inuu xaaladdan qiimeeyo misna u caawiyo." Markii aan eego hooyadeedii walaalahaygii yar, cabsi ayaa wejiyadooda ka muuqatay. Hooyadii xitaa way oonaysay. Waxay isku dayday walaalahaygii inay ka qaris wixii dhacay. Qaylada Gaanaam iyo dhacdooyinka haweenkaas ayaa argagax ku beeray gurigoo dhan. Markaasuu aabbahayga wuxuu qaatay teleefankiisa, isagoo go'aansaday inuu raadsado gargaar degdega. Anigana markaas ayaan fahmay in arrinta ay ka sii weyneyd sida aan markii hore u moodaynay. Aabbahayga wuxuu wacay Sheekh Xamed si uu u hubiyey inuu joogiyey in kale. Nasiib wanaag, sheekha taleefanka uu qabtay. Aabbahaygana wuxuu ugu warramay wixii dhacay oo dhan. Markii uu dhegaystay, Sheekh Xamed wuxuu yidhi, "Aniga ayaa idin imaanayo, laakiin isku day wiilasha inaydan u sheegin inaan idin imaanayo si aysan cabsidooda u sii kordhin. Aniga waan ogaaday inuu imaan doono, laakiin Gaanaa ma ogin." Qiyaastii nus saac kadib ayuu sheekha imaaday. Waxaana gelinay qolka martida, halkaasoo uu si faahfaahsan u dhegaystay sheekadoo dhan. Kadib waxaan u soo kaxeeyey Gaanaam, laakiin markii uu Gaanaam arkay sheekha, wuxuu uga falceliyey si aad u yaab badan. Waxaad moodaysaaba inuu arkay wax aad u cabsi badan. Wuxuu bilaabay inuu albaabka garaaco, derbiyadan uu dhufto, isagoo isku dayaya inuu baxsado. Qofna ma fahmin sababta uu sidaas u sameeyey. Markaas ayuu Sheekh Xamed nagu yidhi, "Qabta, yuusan dhaqaaqin." Anigii aabbahayga ayaa qabanay. Aabbahayga lugaha ayuu ka hayay, anigana gacmaha. Sheekhu wuxuu gacanta saaray madaxiisa, wuxuuna bilaabay inuu Qur'aan akhriyo. Markaas wixii ka dambeeyey, Gaanaam ma uusan u ekaan sida Gaanaamkii aan aqaanay. Codkiisa iyo hadalkiisa way isbedeleen. Wuxuu ku hadlayay cod qalafsan oo aad ugu ekaa codkii odayga aan ku aragnay guriga Musbaax. Markaas ayaan xasuustay dhacdada tuulada. Waxaan hore uga shakiyey in odayga mar labaad aan ku aragnay meel kale oo uusan ahayn isla qofkii hore. Hadda codka Gaanaam ayaa si layaable ugu ekaada codkaas. Sheekh Xamedna akhriskiisa ma joojinin, wuxuu sii wada aayadaha Qur-aanka. Laakiin codka ku hadlaya afka Gaanaam ayaa diidanaa inuu marnabo aamuso. Mararka qaar wuu qaylinayey, mararka qaarna wuu doodayey. Intii arrintan socotay, waxaa la sheegay in Gaanaam uu taabtay waxaan ahayn inuu taabto intuu safarka socday. Markii aan midaas maqlay, isla markii waxaan xasuustay lafihii uu jidka ku arkay iyo dhacdooyinkii ka dambeeyeyba. Wax kasta waxay la noqdeen inay isku xiran yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Xamed wuxuu sii waday akhriska muddo dheer. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, "Arrintan hal maalin kuma dhammaanayso, Waxaan u baahanahay in maalin kasta loo akhriyo, misena la daryeelo ilaa xaaladiisa ka hagaagayso. Kadib waxaan xasuustay sanduuqii, waxaana ku dhahay, "Sheekhoo, ka waran sanduuqii buug aan soo qaadnay?" Wuxuu igu yidhi, "Ii keen." Markaas ayaan dibadda u baxay si aan u soo qaado, laakiin markaan gaar halkii aan ku reebay, waan naxay. Sanduuqa meesha ma yaalin, qof ayaa qaaday. Waxaan si degdeg ugu laabtay guriga. Arrintan waan u sheegay. Aabbahayga ayaa markiiba yidhi, "Waxaan ka shakisanahay inuu qaaday Gaanaam aabihiisa." Waxaan ku dhahay, "Laakiin sidee ayuu ku ogaaday meeshuu yaallo?" Jawaabka ma uusan bixin. Taas beddelkeeda anagoo dhan ayuu gaarigiina saaray, aniga, Sheekh Xamed, Gaanaam iyo isaga. Kadibna si degdeg ayaan ugu dhaqaaqnay guriga Gaanaam aabbihiisa. Markii aan gaarnay, waxaan aragnay isagoo hadda gaariga ka degaayo, sanduuq ayuu ka soo dejinayay. Aabbahii markii uu u dhaqaaqay wuxuuna ku yidhi, "Maxaa ku jira sanduuqan? Maxaa sababay inuu wiilkaaga kaagu muhiimsan yahay? Wiilkaaga xaalad adag ayuu ku jiraa, adigana waxaad ka welsantahay sanduuq." Laakiin ninka hadalkaas dhig jalquma siin. Wuxuu isku dayay sanduuqa guriga gudihiisa inuu la galo. Si kastay ahaataba, aabbahaygii Sheekh Xamed ayaa ka hor istaagay, waxayna ka qaadeen sanduuqa. Markaas ayuu bilaabay hanjabaad iyo qaylo, laakiin isla waqtigaas wejigiisa waxaa ka muuqatay cabsi iyo tabardaro. Waxay u muuqatay inuu qarinayo sir aad u weyn. Anigoo meesha taagan ayaan dareemay in sanduuqaas iyo buugga ku jira ay yihiin furaha sirtoo dhan, iyo in xaqiiqada dhabtaa weli ay qarsoon tahay. Hadda waxaad ogaan doontaan wixii dhab ahaantii dhacay, laakiin si tartiib u xasuusta dhammaan wixii hore, sababtoo waxaa imaanaya wax maskaxdaada gelgilayo. Waxaan soo celin sanduuqa, waxaana dib ugu laabanay guriga. Sheekh Xamed wuxuu bilaabay inuu kala furo waxyaabaha ku jira sanduuqa. Marka horeba arrinta si fiican ayuu u fahmay. Markuu buugga eegay, wuxuu jeexjeexay qaar ka mid a waraaqaha u akhriyey, kadibna dhammaantooda uu isku aruuriyey. Markuu dhammeeyey ayuuna na eegay. Indhihiisa murugo ayaa ka buuxay, xitaa ilin ayaa ka soo qubatay, taas oo aan caadi ka ahayn isaga. Markaas ayaan ogaaday waxa uu helay inay aad u culus yihiin. Waxaan ku dhahay, "Maxaa jira, shiikhow?" Markuu noo sheegay, dhammaanteena waan weynay, aniga, aabbahayga, xitaa Gaanaam. Wuxuu yidhi, "Buuggan waa sixir madow, waa nooca ugu xoogga badan ee sixirka. Nasiib daro, qofka lagu sameeyey waa Misbaax, oo ah Gaanaam awowihiisa." Waan la yaabnay. Wuxuu sii raacay misna uu yidhi, "Waxaa ka sii daran, carruurtiisa ayaa sameeyey middaas, saddexdiisa wiil oo uu ku jira Gaanaam aabbihiisa." Gaanaam markuu maqlay, madax ayuu qabsaday, timihiisana wuu jiiday. Sheekhu wuxuu yidhi, "Waa inaad booliska wacdaan, middan waa dembi aad u weyn." Isla markiiba booliska ayaan wacnay. Markii ay yimaadeen, waxaan ogaadnay Gaanaam aabbihiisa gurigooda. Waxaan helnay isagoo isku diyaarinaya inuu baxsado, misna boorso yarna sito. Waxay u muuqatay inuu ogaa in la qaban doono, laakiin booliska iyo hay'adda diinta ayaa islamarkiiba qabtay. Waxaa loo kaxeeyey saldhigga. Halkaas sarkaalka ayaa igu su'aalay wixii dhacay oo dhan. Anigana waan u sheegay faahfaahinta safarka, sanduuqa, buugga iyo wax kastoo Gaanaam ku dhacay. Markii ay maqleen in buugga uu yahay sixir, Gaanaam aabbihiisa waa la weydiiyey. Markaa ma uusan inkirin, wuxuu qirtay wax walba. Wuxuu sheegay in Misbaax uu ahaa nin hodan oo leh dhul, dukaamo iyo hanti badan, laakiin carruurtiisa ma aysan rabin inay sugaan ama si sharciya ay u helaan wax. Waxay doonayeen inay si degdeg ula wareegaan hantida. Sidaa daraaddeed waxay la xiriireen nin sixir yaqaana. Wuxuu u sheegay xaaladda. Ninkii sixirka sameynaya wuxuu ku yidhi, "Si aan sixirkan u sameeyo, waxaan u baahanahay wax ka mid a dharka aabbihiina, haddii ay rabaan in sixirka uu sii jiro muddo dheer." Wuxuu xitaa sheegay inay u baahan tahay wax aad u culus oo khatara, laakiin ma aysan daneen. Ujeedkoodu wuxuu ahaa keliya inay xakameeyaan aabbahooda oo ayna hantidiisa helaan. Waxay u keeneen qaar ka mid a dharka Misbaax. Markaas ayuu sixir ka bilaabmay inuu shaqeeyo. Misbaax wuxuu bilaabay si aan caadi ahayn inuu u dhaqmo, inuu xanaaqo, qoyska uu ku gardaroodo iyo inuu isbedelo. Tani waxay u sahashay carruurtiisa inay maxkamadda tagaan oo ay sheegaan aabbahooda caqli ahaan inuusan fiicnayn. Ugu dambayntii waxay ka xayuubiyeen hantidiisa oo dhan. Xaaskiisa oo ahayd Gaanaam ayeeyadiisa waxay ogaatay waxa dhacaya, waxayna isku dayday inay raadiso daawo ama waxal, laakiin ma aysan ogeyn in carruurteeda waxan ay ka dambeeyaan. Sheekh Xamed wuxuu sii wada sharxaadda. Carruurta Misbaax markii ay markale la xiriiray ninkii sixirka samaynayey, si lama filaan ayuu ugu yidhi, "Hooyadiina dila." Walaahi ninkii sixirka sameynaya ayaa sidaas u sheegay. Waxayna sameeyeen fal aad u xun. Waxay hooyadooda u dileen si arxandara ah, iyagoo neefta ku xiraa ilaa ay ka geeriyootay. Kadib meedkeeda ninka ayay u geeyeen. Wuxuu ka qaaday dhiiggeeda, wuxuuna ku qoray buuggiisa sixirka. Markuu dhammeeyey, wuxuu xiray bog ka mida buugga, wuxuuna ku duubay isla maradii hore ee sixirka lagu sameeyey. Kadib wuxuu amray inay buugga ku ridaan sanduuqa oo ay ku aasaan guriga hoostiisa. Way sameeyeen. Markaas kadib waxay qaateen hantida aabbahooda, wayna qaybsadeen iyagoo sixira ugu noolaa 22 sanno. Markii ay maqleen geerida Misbaax, Gaanaam aabbihiisa wuu baqay. Wuxuu ka baqay in sirta loo ogaado. Sida daraaddeed, halkii uu isaga wajihi lahaa khatarta, wuxuu go'aansaday inuu nafteena geliyo aniga iyo Gaanaam wiilkiisa. Taasi waxay calaamad cad u ahayd qofka sixir la galay ama uu la shaqeeyey shaydaan uu mar walba ku sixirnaado xumaantaas. Sheekhu wuxuu yidhi, Ilaahay ayaa rabay in sirtaas la kashifo. Gaanaam aabbihiis iyo walaalihiis ayaa noqday kuwo si cad loo ogaaday inay ka dambeeyaan dhammaan wixii dhacay.
Waxay qariyaan dembi aad u weyn muddo 22 sano ah, iyagoo xitaa qaraabadooda ka qarinayay. Markii aan midaas maqalnay, dhammaanteena waxaan ku jirnay xaalad murugo iyo naxdina. Anagoo joogna saldhigga gudihiisa, qof kasta dhulka ayuu eegayey, qaarna way oonayeen. Xitaa Gaanaam aabihiis wuu ooyey, sababtoo ah hooyadiis waxay dhimatay iyadoo u ducoynayso. Erayadeeda ugu dambeeyey waxay ahaayeen: "Ilaahay albaabka risiqa ha idin fur adiga iyo carruurtaada." Laakiin wiilkeeda ayaa qayb ka noqday dilkeeda. Alxamdulilaah, dembiilayaasha waa la kashifay. Isla haweenkaas laba wiil oo kale oo qoyska ka mid ah waa la qabtay, maxkamadda ayaa la geeyey. Ku dhowaad bil iyo barna dacwo ayaa socotay. Ugu dambeyn dhammaantood waxaa lagu xukumay dil. Qofkii wax dila ama uu dhiig bini'aadam galaa, xitaa haddii uu qariyo, maalin ayaa loo ogaanayaa. 22 sano ayay sirta qariyeen, laakiin ugu dambeyn waa la kashifay. 5 bilood kadib qisaasta waa lagu fuliyey. Anigana waxaan ka mid ahaa goobjoogyaasha. Gaanaam kadib wuxuu ogaaday in hantida aabbihiisa ay ka imaada xatooyo iyo dembi. Wuxuu iska iibiyey dhammaan hantida, wuxuuna naftiisa ku qasbay inuu ka nadiifiyo wixii xaaraan ahaa. Wuxuu bilaabay inuu sadaqo bixiyo. Bishiin wuxuu dhiibaya 2000 oo riyaal, isagoo u niya samaynaya misbaax. Wuxuu u arkaa sida magdhow iyo toobad. Sheekada halkaas ayay ku dhammaatay, laakiin waxaan aragnay weligiina ma iloobi doonno. Hantidaas 2000 riyaal bishii ayuu go'aansaday inuu ku dhiso masaajid. Masaajidkana wuxuu u bixiyey Masjidka Misbaax, oo ilaa iyo maanta wuu jiraa. Muddo kadib Gaanaam xaaladiisi way sii xumaatay. Wuxuu bilaabay mararka qaar inuu la kulmo argagax iyo suuxdin. Hooyadiisa ayaa ka walwalsaneyd, waxayna iga codsatay inaan xal u raadiyo. Ugu dambeyn waxaan dib ugu celiyey Sheekh Xamed. Sheekha wuxuu sii waday Qur'aan akhriska, laakiin waxa ku jira Gaanaam wuu ka bixin waayey. Gaanaam si tartiib tartiib ayuu usii daciifayey. Ugu dambeyn maalin ayuu si daran u xanuunsaday. Qoyskiisa markay isku dayeen inay toosiyaan, waxay heleen isagoo dhulka yaalo. Micnaha Gaanaam wuu geeriyooday. Markii la baaray, waxaa la ogaaday inay ku jirta laf jaba oo dhabarka hoose ah, isla meesha hore uga dhaawacmay dhacdadii guriga. Sheekh Axmed wuxuu sheegay in waxa ku jira ay sabab u ahaayeen geeridiisa. Sabab kaloo cad lama helin. Gaanaam geeridiisa kadib nolosheedu waa isbeddeshay. Waa niya jabay, wax walbana waa nacay. Waxaan dareemay saaxiibkayga si aan xaq ahayn inuu u baxay, aabbihiisana uu sabab u ahaa dhammaan wixii dhacay. Laakiin talada aabbahayga ayaa iga caawisay inaan isdejiyo. Waxaan aaday cumro. Kadib safarkaas waxaan arkay riyo. Gaanaam ayaa ii imaaday isagoo dhar cad xiran, caraftiisana ee u ekaa dareexaanta. Wuxuu igu yidhi: "Habaqin, aniga waan fiicanahay." Markii aan toosay, waxaan la xiriiray dad riyada fasira. Dhammaantooda waxay sheegeen hal wax: Gaanaam wuxuu ku sugayay naxariis Ilaahay. Waan farxay anigoo leh alxamdulilaah. Sheekada waxay i barta hal cashar oo weyn: qofka haddii damac iyo lacag qalbigiisa ee gasho, wuxuu lumin karaa wax kasta, xitaa dadku uu jecel yahay. Lacagta waa wax la doonayo, laakiin haddii ay qalbigaaga qabsato, waxay burburisaa noloshaada. Qaar waxay raacaan adduun dhan, laakiin markay dib u eegaan, waxay ogaadeen inay keligooda noqdeen. Ugu dambeyn dhammaan kuwa dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Daawada, haddii ay tahay markaaga kuugu horeysaa channelkeena soo boqoto, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiin nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.